Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacanoo waa ee xiisale dhammaantiin, qolqoljoog iyo qurbajoog, inta qaranka Somaliland ku abtirsataa, geed walba iyo guri walba iyo goof walba aad joogtaan iyo gees walba adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ilaah raxmaanka iyo casa wajalla raalli ha idinka aado. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadaynaa odayaal, qurbajoog, dhallinyar beesha Garxajisa dhammaantood waxay isku raaceen, ku hadleen, kor ugu qaadeen, sheegeen, tilmaameen, ku hadaaqeen, ku goodiyeen, go'aan ku gaadheen. Mise ninkaa odayga ahi uu haddeer sheegayo in beesha Habar Jeclo la yidhaahdo, waa beesha Habar Jeclo la yidhaahdo, inaan Garxajis dagaalkaa lagu soo qaaday ee deegaankoodii lagu gubay, ee culimmadii masaajidada joogtay malcaamadihii lagu baaba'shay, ee dumarkii lagu barakiciyey, ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo isirka lagu soo weeraray, ee saaqnimada loo laayey, ee loo xasuuqay, inay yidhaahdaan waa gardaran tihiin, annagu haddaannu beeshaan nahayna shaqo kuma lihiin. Shiddada halkaasi ka taagan, yar iyo weyn, mid yar iyo mid weynba. Ninkaa odayga hadalkiisa waxaa ugu dambaysay: "Habar Jeclo cirka qabta, Habar Jecloy hee cirka qabta, Dhulbahante waa ka gardarantihiin, haddaydaanna maqlayn cirka qabta." Waxaan doonaya inaa idin dhegaysiiyo oo kale. Waa Faysal, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Waxaa kaloo hadalkiisa odayga ku jirtay, intaan idin dhegaysin nimanka odayaashee kale, odaygani wuxuu sheegay inay Daarood xuduud la leeyihiin, haddii ay beesha Garxajis yihiinna aysan wax dagaal iyo colaada u qabin, in Garxajis ka fekero deegaanada ay xuduudaha kala leeyihiin Daarood. Markaa haddii Habar Jeclo la soo weeraraya iyo haddii Awal Bari la weeraraye iyo haddii Arab Bari la weerarayo aanay shaqadooda ahayn. Laakiin dhinaca kale doodda iyo dirirta iyo difaaca meesha kaga jiraa iyo madaafiicda cidda soo ridaysa haddama aha Dhulbahantaya Hartiya, u fiirsada, Daaroodoo dhan weeye, huwan weeye, argixisadii weeye, wixii la soo heli karayey waxay caga ku jiitaan oo dhan weeye. Wuxuu war Garxajisu innaga arrintaasi nooma taal. Odaygu wuxuu yidhi dagaalkaa waxaa ku heshiiyey Habar Jecla iyo Habar Awal baa dagaalka wada, lakiin haddaanu anu Garxajisnay shaqa kuma lihin. Wuxuu ku daray oo uu sheegay in hee dagaalkani uu yahay dagaal siyaasadeed oo maxay ah in Habar Awal kursi ku sii haysanaysiiyo Muuse Biixi. Mar hadday sidaa tahay oo dagaalkaa la galay siduu isagu u dhigayo Garxajis kursi lagu diidaayo, doorasho dib loogu dhigayo, in isaaqnimadii iyo dirirtii iyo dagaalkii ka socday deegaankaasu aysan iyaga shaqadooda ahayne, waxaa meesha u yaallaa ay tahay doorasho in la galaa, maadaama kursiga lagaga riixayo dagaalkaas soo hadalka u dhigayo. Waan falanqayn doonaa, waan dul istaagi doonaa. Runtu way kulushahay, aad baana u qadhaadhahay. Araweerar cid ma necba, cid fogaska ma saaro, diiraddeedu meel gaara maaha, laakiin abtirso ayaa tahay, hortayna ayaa tahay, hooyadaa maynanbaa, aabbahaase waa kee, ninba waa ku maalintii, saacadba waa wakhtigeed, salaad walba aminkeedaa la tukadaa. Waxaynu doonaynaa taariikh qormaysa oo dhigaal ah oo noqonaysa dhaxal, noqonaysa silsilad iyo sooyaal maguurto ah oo aa berri aan muran la gelin doonin intaynu lool lahay, inaynu sideeda markhaati uga furro oo aynu idhahno maalintii heblaayo dagaalkii hebel waa hee sidaa iyo sidaa iyo saasay reer Sheekh Saxa kala ahaayeen. Dagaalkaa ciddaasaa ku jirtay, beeshaa iyo deegaankaasaa laga dagaalamay, odhaahihii iyo aragtii la aaminsanaa taasay ahayd, ciddaasaa dagaalka gashay, ciddaasina waa ka hadhay, si aan berritoon loo murmin. Taan u socdaa taa weeye. Iguma jiro nacayb Garxajis, iguma jiro nacayb reer kale, iguma jiro waxa weeye jufe iyo jiibsin iyo jilib iyo deegaan iyo degmo iyo haddii aan laydmayo gobol toona, laakiin taariikhda ayaa markhaatiya. Taariikhdu waa mudan.
Waa jira markhaatiya waay. Inta aanan halkaasi gelin, bal hadda halkay la dhegeysta, halkay la dhegeysta, hadda halkay la dhegeysta. Odaygaa hore waa dhegeystay baa filaya, hadda halkan la dhegeysta.
Waxaanu leenahay colaadi nimaan aqoonin ayaa ku degdega. Colaad nimaan war ahayn baa ku degdega. Niman aabihii ku dhimanin oonu awowgii ku dhiman oo awowgiisa kale ku dhiman ayaa ku degdega, oon warba ahayn, oo intuu laxoox ka dhirga yidhaha dagaalkayna geeyi iyo carruur iyo maati. Waxa weeyaan annagu waay arag baanu dagaal ku nahay, waay arag dagaal baanu ku nahay. Aniga iga kula hadlaya, aabbahay, awowgay, awowgiis kale, awowgiisa, intaa dagaal baanu kusoo jira annagu. Ninku mar haddaa wax ka qalin jabiyo, jaamacad ka qalin jabiso, ma hadda inaad haddana ku noqnoqoto. Halka qoraxdu ka soo dhacdo iyo halka ay ka dhacday Garxaajis xuduud buu la leeyahay Daarood. Maxaa naga maqan aanu ka doonaynaa Daarood imika nagaga maqan? Waxaa nagaga maqan Daarood aanu imika ka doonayna inu la dagaalanaa waa noocma? Maxaa nagaga maqan? Waxa weeye dadka ha la faro wanaag, nabadgelyo. Qofka wanaag ba wax lagaga doonaa, nabadgelya wax lagaga doonaa, waxaa laga doonaa jacayl ba wax lagaga doonaa. Haddaad tidhaahdo un xoog baan wax kaaga doonaya, inan kaaga yaraa dhashay ayaa haddaad aabbo tidhaahdo sasabtana kuu qoslaya, haddaad dhegta ka dhirbaxdana kuu cadhoonayo, ku dilayo, kula dagaalamaya. Waxa weeyaan arrinkaasi Garxaajis haddaanu nahay iyo aniga ra'yigaygaba, annaga dagaal wax danoo noogu jirta ma jirto, weliba mid Daarood, waayo xuduud baanu la nool, waanu wada naallaa. Nimaan igu soo duulin aniga oo aan waxba ii geysan miyaan gurigiisa ku doontaa? Jawaabtu waa maya. Marka maaha in halkan mashaha inta laga cabo laydhaa ina dhaqaashiya.
Waayahay, waa halkii ninkii Habar Jecle ee muxuu ahaa Waridaad. Halkaa igu jooji miyuu odhan jiray? Halkaa igu jooji. Ninka Absame iyo ninka Derbi Daarood iyo ninka maxaa ku yidhaahdaaye Cumar Maxamuud iyo ninka Cali Saleebaan iyo ninka Sawaaqroon ee ku dagaalamayey deegaanka Laascanood la yidhaahdo, ilaa Isaaq baan ka kicinayaa oo aan kula dagaalamayaa, ma dhul iyo deegaan iyo degmo jilib ahaan uu leeyahay baa dagaal ka socda? Sow hiil walaal ma ahayn oo halkaa may wada gurgurinayno, maalin walba maynaan daawanaynin? Marka deegaan Habar Jecloo reer Sheekh Isxaaqa la soo weeraray, tolkaa qoriga qaataan, inaad tidhahdo aniga layma soo weerarin, waa qaab fulaynimada ka mid ah, waa qaab isirnimada iyo dhiiggaaga iyo DNA-gaaga shaki gelinaysa weeye. Fulaynimo weeye, damiir xumo weeye, dadnimo xumaan weeye. Waxa ay isku raaceen nimankaa Garxajis halkaa ka hadlaya, hadda dhinaca kale firin maayaan, eegi maayaan. Wiilka Sawaaqreen ma wuxuu yidhi nimankani waa diroo meesha la yidhaahdo Boosaaso la yidhaahdo dir baa deganoo dir xuduud baa la leeyahay? Waardaaqadaan xidhisuga waxaan soo galay hadeega miyuu yidhi? Arsuga daaqadan xidhay, maxay balaayada soo gashay? Fiiri hadda, miyuu yidhi waxaa dagaal la gelaya niman dir oo halkan jooga oo Boosaaso degan oo gobolka Bari oo dhan degan oo gobolka Mudug degan oo dir ah ayaan xuduud la leeyahay? Nimanka Isaaq waa dire, miyaan dagaal la gelayaa miyuu yidhi? Marka ninka Garxajis leeyahay anigu Daarood baan xuduud la leeyahay, markaa haddii Habar Jecla dagaal lala gelaya annaga dantayada ma aha, markaa anaga waxba nagama gelin wey. Hadda aragtida eeg, hadda eeg, bal caqliga eeg. Waxaan idiin sheegayaa nacaybka iyo naxliga ku jira nimankaa hadlay iyo doqonnimada iyo damiir xumaanta ku jirta iyo aragti gaabnida. Berri baa Daarood ku soo weerarayaa, shalayna waa ku soo weerareen, waa kuwii Jaamac Dubad kuu kufsanayey rag iyo dumarba. Daarood berri waa ku soo weerarayaa, waxay ku yaqaanaan nin Isaaqa. Hadhow tolayaa ab iyo isiriya kuu noqonaya ehel, hadda yaa ku caawinaya?
Ka Sawaaqroon baa xabadda kugu soo ridiyo odhan maayo niman Absama abay sayaan iyo niman Dhulbaanta, wallahi inaanu odhanayn. Ka Majeerteen baa kuu imanaya, madaxa kaa tooganaya. Carabtoodii gaagaabnayd baa ku imanaysa Kaalkacyo joogtay, iyo Carab Saalax baa ku imanaysa, Yamaniyiintii laga dhigay dee maaragtay Daaroodka baa ku iman doonaa, madaxa kaa toogan. Halkeed ku baxsan berri? Halkeed aadi? Tolkaana waa ka tagto, waxaa tiri anagoo iyagoo dagaal ku jira annagu kuma jirro. Waxaana ku hadaaqdeen oo aad sheegteen oo aydaan qarsan oo aydaan dadin oo sarteen oo saafteen oo caddayseen in dagaalkaas Habar Awal iyo Habar Jecle ku jirto. Waa sidaa tiraadeen, waa hee sidaa tiraadeen. Dib baa looga sheekayn alkadayr wakhtigu dhigo ila dhegeysta.
Waxaa laga doonaa jacayl, waxa lagaga doonaa haddaad tidhaahdo un xoog baan wax kaaga doonaya, inan kaaga yaraa dhashay ayaa haddaad aabbo tidhaahdo sasabtana kuu qosliya, haddaad dhegt ka dhirbaxdana kuu cadhoonayo oo ku dilayo oo kula dagaalamaya. Waxa weeyaan arrinkaasi Garxajis haddaanu nahay iyo aniga ra'yigaygaba, annaga dagaal wax dalan loogu jirtaa ma jirto, weliba mid Daarood, waayo xuduud baanu la nool, waanu wada naallaa. Nimaan igu soo duulin aniga oo waxba ii geysan miyaan gurigiisa ku doontaa? Jawaabtu waa maya. Marka maaha in halkan mashaaha inta laga cabo laydhaa ina dhaqaashiya waan ka baxay.
Waay, haddii ay idinka idinku soo duulaan ka waran, ay soo fidaan oo marba gobolladaadii ay qabsadaan?
Kuma naguma soo duulayaan annaga. Haye, annagu may nagu soo duulaan? Annaga may nagu soo duulaan? Annaga hadday nagu soo ilaa Haradigeed baan wada naallaa iyo ilaa iyo Maydh iyo Xiis baan wada naallaa, ayaanu wada naallaa. Markaa nagu soo duuli maayaan, anana ku duuli mayno. Waka markaa ninkii dagaal doonaya ee isagoo doonaya ee ka meelahan dhowdhow ka maxay ahayday doonaya ka jibaysani iyo dumarka ka kacayd haya, ayaga waxba ma oga, waa carruur, waxba ma oga.
Dagaalkaa waxaa ka tashaday nimanka lagu yidhaa Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxaana caddayn u ah maalin markuu dagaalku socday ayay Habar Awal saadkii la gaadhay oo wax siisay. Saadkina halkuu sii yaallay, goormaa la ururiyey, goormaa lacagtii raashinka la keenay, wax sii diyaar garaystaa inuu yahay. Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabaane ka baxa, iyo Muuse ha soo cabaane ka baxa. Habar Jeclo hadday gardaratay oonu qaban kari weynana dagaalkaa la geli mayna. Dhulbahanta waanu aaminsanay inay noo
Waay, labadaa oday waad maqlaysay, 10 kalena waa kuu sii dayn karaa. Soo dhowow Cawd. Annagu haddaanu Garxaysnahay shaqo kuma lihi bay leeyihin, laakiin ninka Majeerteen iyo Carab Saalax iyo maxaa ku yidhaahdaay waxa weeye Cali Saleebaan iyo nimankaa Absame waxaa wada socdaa Daaroodnimay ku dagaalamayaan. Kuwan Isaaqnimadii maxaa ka saaray? Ku soco siida.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Arag Weerarow. Haddaan aragtida halkaa ka dhiibto niyahow, waxa weeyaan anigu waxaan arkaa un Garxajis. Horta waxaan leeyahay Garxajis oo is soo mideeyo, idinku soo wada hadla. Iyagii baa kala socda, dhowr af bay ku hadlayaan. Waan arkayay kii dakranaa oo shalayta lahaa anagu qaadan mayno colaad Daarood, kuwana waxa weeye adigaabay saraan umaba dhegeysan. Qaar kale oo iyaguna lahaa Hargeysa ka hadlayo lahaa waxa weeyaan waxaan ku jiraa dagaalkan ku jiraayo, Isaaqa baanu ka mid nahay, ayr baawr baanu nahay, weerkayay. Horta waxaan anigu halkaa ka farayaa beesha Garxajis laada ee sideedda sisxaa ka mida, war idinku soo mid ayaan leeyahay, intaydaan dagaalba gelin, intayna Habar Jecle usoo helin, intaydaan Isaaq u helin, war idinku soo mideeyo. Horta meel idinku kasoo wada jeesta, idinka kala socdaba, idinka dhowr dowladood noqday, dhowr af ku kala hadlaya. Haddaan usoo gudbo dagaalka, waxaan leeyahay dagaalkaas waxa weeye dagaalka ka bilaabmay bari wuxuu noqonayaa dagaal Isaaq iyo Daaroosina haddii laam ka dhigo, waana lagu kala baxayaa. Toddobada Isaaq ee kale, Muuse iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Ayuub iyo Arab iyo haddii laam ka dhigo Axmed, kulli waa la gelaya dagaalkaas. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal Isaaq iyo Daarood uu noqonayaa. Innaga adkaarana, guushu waa innaga. Hadday ka hinaaseen gurmadkii ay geeyeen nimankaas Suweera wala geeyeen deg deg ahaa markiiba ay gaadhsiiyeen, hadday ka hinaaseen, waxaanu leenahay dee idinkana waa laydin baahan yahay, gurmad deg degaa laydinka baahan yahay oo geeya meeshaanu leenahay. Hadday dee codad kaliya xanuun kale ku jiraan, waxaanu leenahay idinku soo midooba oo idinku horta dhegihiinu ha ismaqlaan.
Anigu waxaan kaga baxayaa laba kelmadood un baan kaga baxayaa meesha oo keliya ah. War Isaaq waa dagaalamayaa oo dagaal buu ku jiraa, wuu dagaalamaya, Daarood buu la dagaalamaya, waana ka adkaanaya. Ee ninka maanta taariikh xumada qaatow, adigay ku taallaa. Waxaan leeyahay oo kale, war nimanka heerka Garxajis laahdo ee Ismaaciil Shaxshaaq laahdow, idinku soo kala baandheeyo, markaa dabeetana negativekiina iyo tafniig soo tafniigtaan, deena dhex kaalayo Isaaqa kale, dabeetana toddobada kale la tartama. Idinkuna halkaasaan kaga baxaya nimanka absolute dowladda soo dahay.
Dowladda waynu iman doonaa. Waay, intaanan nimanka kala gudbin, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Meel waliba guddi bay leedahay. Salaadiin bay leeyihiin. Habara walmay odhan waa soo tashanayna. Carab mu odhan waa soo tashanaya. Toljeclo waa adiga arkayey.
Si wanaagsan.
Habar Jeclo waa adiga arkayay afayoonkooda guud.
Absolute.
Guddoomiyihii guud ee buurta Gacaar Libaax lagu soo doortay ee Garxajis mateli wuxuu yidhi: annagu arrintaa waa ka tashanaynaa. Taa macnaheedu waxa weeye annagu shaqo kuma liin wey. Garxaaska aad leedahay ha soo tashadaan waa kuwa halkee jooga wey.
Sax.
Markaa Garxaaska aad sugaysa adigu waa kuwii wey kuwa soo tashanaya. Guddoomiyahoodu wuxuu ku sheegay
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aashaas si wacan baan kaga jawaabaya oo halkay ku habboon tahay kaga jawaabaya. Nin halkaasoo hoosta wuxuu kusoo qoray: haddaanu Garxajis nahay dagaalkaa ku degdegi mayno. Waxa weeyaan afkii caddo gudub ku hadlayaa. Marka waxaan leeyahay dee marka dagaalku uu socdo ee lala dagaalamayo Isaaq bari lala dagaalamayo, ninka yidhi maanta waxa weeyaan anigu waa ka soo tashanaya oo nacas nacaslay. Marka waxaan leeyahay dee waxay kala soo tashanayaan Feermaajo iyo T20 21 ayay kala soo tashanayaan. Dee markay kala tashadaan waynu eegi doonaa. Anigo halkaa adiga aragtidu kaa taagan tahay ama nin kaloo Isaaqaba kala taagan tahay, aniguna aragtidaas baan qabaa. Waxay kala tashanayaan dee wixii ay la tashan jireen ee Somaliland iyo ay kala tashan jireen marka ay dhibaatada wadaan. Halkaasun baan anugu qabaa. Su-aasha halkaasaan kaga jawaabay. Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay, sidaa igu jir. Waay, intaana Axmed u gudbin, ninka kale may maqlaysaa?
Aa, ku maqlay adeero.
Ay, soo dhow, maxaa ku darsanaysaa adigu?
Waan dhaway adeero gocaliyow. Inta doodiina dambaan ka soo gaadhay imanka inankaa su-aalaha aad weydiinaysay maraysay Garxajis iyo dagaalkaa iyo waxaan leeyahay beelaha reer Isxaaq iyo Daarood bay noqonaya dagaalku. Waniyo dagaalku markii hore dee wuxuu u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland oo cid walba ka kooban tahay, waynu ognahay, iyo maxaanku idhaahdaa Harti iyo waxay caga ku jiitaan ee kale. Daaroodkii kale wuu isbedelay, weji kale u yeeshay. Nimankii way soo duuleen, shakada way soo dhaafeen, dhul Habar Jeclay dagaal ku soo qaadeen. So far so good, dagaalku wuxuu u eegyahay in uu noqonaya dagaal reer Sheekh Isxaaq iyo sidii wiilka hore sheegay iyo Daarooda. Daaroodna meesha waa ku leeyahay Hawd. Hawd anigu waan la hadlay. Hawd imanka waa la kala baxay, bari waa la kala baxay oo lama kala layskuma daruhu iskuma xigeen oo waa la kala gurtay. Hawd sare waa la kala gurtay. Ugaadeenkii xaggaasuu kaga soo daldalaya isaguna New Booliskii iyo waxay hayeenoo Buuhoodle dhinacaas.
Sidaa ugu yara jir WhatsApp, sidaa ugu jir WhatsApp.
Marka meeshan waa laysku arkay tacaala, dagaalkana toos baynu u gelaynaa. Reerkana waa dee waa laga adkaanaya, weligood waa ka adkaanaya insha Allahu tacaala.
Waay, ninkan nin Habar Jeclaa weeye, adiguna waa deegaankee?
Anigu Habar Jeclaana.
May, adigu ii kaadi, WhatsAppka ii kaadi. Ninkan odayga hadlaya, adigu waa deegaankee weeye ama reerkee?
Ma anigu?
Ha.
Anigu Habar Jeclaana, reer Daahir baan, reer Hawd baan ahay.
Waay, ninkaa kalena waa Habar Jecla weeye. Waay, ninkaa Habara wal baan u dhiibaya. Axmed, may maqashaa adigu?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waay, seed u aragtaa tani intii dagaalku bilaabmay? Tolkay Garxajis khaylaa ka soo hadhay, annagu Daaro dagaal la geli mayno, Isaaq iyo Habar Jeclo. Mid wuxuu yidhahdo Habar Jeclo cirka u baxa, dee kulama jira dagaalka. Maxaa ku dhacay? Halkay wax ka qaldan yihiin salaadu ka xidhmilaada?
Dee waxay wax ka khaldiyeysa inagii sheegnay oo maaha mar hore wuxuma taro ninka ay jannada sare ka yaalaan.
Ku soco.
Waxa weeyaan dadkaasi mar hore dee iyo contract bay dee galeen oo contractkii kamuu dhammaanin, ma garanaysaa?
Muxuu ahaa kontraagaas?
Waa contractkii Somaliland lagu bixinayay ayay soo saxeexeen mar hore. Marka contract kale oo haddana Somaliland lagu raacayo ama Isaaq lagu raacayo, armay maqlaysaa?
Waay.
Dadku dee caqligeenoo kale leeyihiin oo wadadeenoo kale ah maaha, wax caqligeena kama duwana, ma garanaysaa?
Waay.
Dadkani contract bay soo saxeexeen. Waxa weeyaan ummad walba cid baa hogaamiso ay ku daba fayshaay. Hoggaankoodii contract buu la soo galay dee Daarood iyo Faqash oo Isaaq iyo Somaliland wax la yidhaahdo doonaya inay ka saaraan khariiradda, ka tirtiraan. Heshiiskaasi muu dhammaanin oo dee contractgaasi weli muu dhammaanin. Marka haddana mar kale contract kale lama geli karaan Isaaq dee, oo ma odhan karaan haddana xaggan kale lama waalo, caqli bay leeyihiin, ma garanaysaa?
Marka waxaad leedahay markii hore waxaa lagu wada socday in Garxaajisoo iyagu dantooda raacanaya jeegaanta inay ku dumiyaan Somaliland iyo qolada Daarada dhulkooda doonayey. Heshiis caynkaasaa jiray, qolada way heshay, laakiin Isaaqii kale ayaa arrintii baa isrogtay. Isaaqii baa imika israacay Somaliland difaacay. Markaa Garxaajis kuma karaan heshiiskii hore ee ay la galeen qolooyinka kale.
Horta qolada Daarood la yidhaahaa taargetkoodii weli may gaadhin, oo taargetkoodi waa Hargeysa, maaha Laascaanood. Taargetka Daarood waa Hargeysa iyo Berbera iyo Gebil iyo Burco iyo meelaha, ma garatay?
Waay. Iyo Cergaabay.
Taargetkoodu waa dhulkaa weeye. Markaa hawshu way socotaa, contractgina kamuu dhammaanin. Dee kuma rogi karaan oo cid kale haddana oo difaac ku jirta oo waxa weeyaan dhulkoodii difaacanaysa. Lama geli karaan contract kale, lama seexan karaan. Hadday xataa la seexdaan oo ay is yidhaahaan bal haatan waa tii wax ma garanaysaa, dee xagganay ka yaalaan, faraha yaallo, waxa weeyaan waa lasoo daynaya, haddana xagganay ka dilaacaysaa haddana.
Waay, sidaa igu jir. Marka hadalkaaga waxaan u fahmay waxa weeye hoggaanka beesha Garxajis ee dhaqankaahi wuxuu gacansaar la lahaa Garaad Jaamac iyo guddidii G21. Waxbaa lagu heshiiyey xaggan iyo xaggan culayska aynu saarno, annaguna aanu faa'iidna, idinkuna faa'iida. Markaa baashiba dhinac kale isku rogtay, qabiil bay noqotay, isir bay noqotay, se iyagu isirnimada ugu dagaalameen. Markaa Isaaqii baa soo dhigtay bay Somaliland halkan. Maanta Habar Jeclaa laga sheekeynaya ma jirto. Maanta Isaaq baa dagaal ku jira, maanta reer Habar Jeclaa dagaal ku jira ma jirto.
1988.
Markaa baashi dib bay u noqotay, 600 iyo intaasoo digrii bay iswareejisay. Waay.
Ayay wareejisay. Ha, 180 degree.
600 iyo waay, saa igu yara jir. Waay, ninkaa Garxajis baan u dhiibaya. Labadiina waa raalli ahaada, labada nina Habar Jeclay, ninkaa Habar. Waay, cursoo dhowow, wasabka sida ku soco.
Horta waa idin dhegaysanaya cabbaarahan oo dhanoo ka fura hadalkiisa waan maqlayayo. Waxa weeye de waa isu soo habar wacteeno, canjaladaa soo qaadateeno, dabadeedna de wixiina baa ka sheekayseeno. Baasha waa la qurxiyaa, waa loo yeedhaa moogta.
Adiga imika kaba hadlaya, ku soco.
Aayo de halkii baa isu nacamlayseen.
Wixii jiray unbaa la sheegay, in cablayna may jirinay, wixii jiray unbaa la falanqeynaya, ku soco.
Maya, u kaadi, arag weeraro oo horta u kaadiyo inaadeen dee horta u kaadi, xaqiiq baynu ka wada hadlaynaaye. Annagu mowqifkaygii horena waanu caddaynaynaa, iminkana waanu caddaynaynaa. Annagu reer dagaal la geliyo oo inta siidho loogu dhufto, dagaal aan macna ku salaysnayn oo kii hore aanu ka dignay oo Somaliland lagu burburiyey. Marka anigu hal su-aalun baa doonayaa, maadaamaad Habar Jeclo iyo Habar Awal ku fadhidaan, ma Somaliland baa la difaacaya mise Isaaq baa la difaacaya? Su-aashaasaan doonayaa, idin weydiinaya.
Simbeli intaan nimanka kaleba u wareegin, Isaaq baa la difaacaya.
Anaa u jawaabaya, war anaa u jawaabaya, ninka noo kaadi.
Iyo
Maya, horta de maya, isugoo horta su-aasha ha ka bixi, isugoo.
Ma idink
Ma suga, arag weerar baa jawaabaya, arag weerar baa jawaabaya, suga, arag weerar.
Anaa u jawaabaya.
Ma inaa raadiga arag weerar baa jawaabinaya.
Hadalka waa la iska sugaa, sug sow.
Aynu ismaqalno, waa idinku soo wareejinaya nimankiina shaashada ku jira, waa idinku soo wareejinaya. Ninka u daaya hadalka.
Isugdee.
Waay, su'aal.
Hadalka ii daayo.
Way ku soco, sii daa.
Eeg, eeg, hadalka ii daayo. Somaliland soo falsafadii daahantigii may burburin oo imika baashi Isaaq ma marayso in Isaaq jiritaankiisa la difaaco, soo halkaa mari mayso.
Somaliland ba lagama hadlayo, deegaan baa lagu soo duulay, Isaaqnimo lagu soo
Waa garaadku waa kii shalay hadlaya horta haade. Waxa weeye Isaaq maalinta lasoo weeraro ee dhul Isaaq la yimaado ee dagaal ka dhaco ee waxa weeye nimankaasu waad iska baqaysaanoo waxa weeye haddii laga guuraya Burco loo imanaya, Hargeysa ciidana iman mayse oo boodiyaha isla dhacaysantay. Haddaynan dagaalka mashruuca ka dhigayno dadkan isku dilayn mooyaane, nimankaa Dhulbaante deegaankoodii bay xidheen. Anaana caawa kuu sheegaya, annagaa ka keenayna Dhulbaante nabad.
Waxba ha ka keenina, adigu lama dhalan Daaroode. Waryaa, may maqashaa? Waxba aniga Daarood jimco dhasha iskaga kay dhigin buqdharkayn yaa ma Dhulbahantaale, ma Hartibaale, ma Daarood baale?
Masaajid baa lagu gubay, dadkii baa lagu laayey, deegaankaa yaala. Deegaanka la soo weeraray waa deegaan Isaaq weeyaane yaala.
Tuulay gubeene 9 bilood baad xabad
Waa wixii la gubay system baa dagaalamayey, qabiil baa lagu soo weeraray. War may maqlaysaa? I dhegeyso horta. Waar i dhegeyso horta, imaqal, imaqal, aynu is dhegeysano. Su-aasheeda ka jawaab. Waar horta su-aasheeda ka jawaabdee. War eeg nimankan, hadda nimankan shaashada ku jira way dhegeysanayeen. I dhegeyso, su-aal baa ku weydiinaya. Waxaa tidhi nimankaasi meeshooday ku joogeen, gumays baynu ku ogeyn, yay ka soo yaaceen, deegaan Isaaq leeyahay bay ku habsadeen, iyagoon Dhulbahanta ahayn oon Harti ahayn oo Daarood oo dhana. Hadda dhegayso, ma waxaad leedahay markaa nimanka dembigaa ka galay reer Sheekh Isxaaq baad maanta adoo Garxaysa difaacaysaa ood leedahay weliba nabad baan ka keenaya? Nabadda madaa u baahan? Isaaq maanta uma baahna nabaddaas. Madaa u baahan? Ma adoo Garxaysa baa nabadda u baahan? Adaa ku weydiinaya, nabadda madaa u baahan? Anagu ma baahnin.
War Anigu nabadayda, aniga nabadayda Isaaq kuma xidhna. Aniga Dhulbaanta iyo Harti kuma soo duulayaan. Geela aniga nabad buu joogaa. Iminkana waa idiin sheegayaa niman iyo Isaaq oo halkaasaa ka digdigleedaya. Annaga maalintaanu Garxajisnahay ee huwan iyo Daaroodna soo weeraraan noo soo gurmanina, oo wallaahi ana idiin sheegi, hadalku waa inuu caddaado. Annagu waan isxidhiidhaynaa anaga iyo
Warkaagu waa cadi. Sidaa igu yara jir, sidaa igu yara jir. Waa it's clear. Yani Garxajis rag iyo dumar iyo caruur, maati, roole iyo caydi waxa ay ka yar sugnaadana waa ku siinaya. Iga degdeginaya, waar yara kaadi daynaado, yara kaadi.
La geli mayno nimankaa Harti, la geli mayno. Waa geel ayagaa wada daaqa. Nabad Soomaaliyeed baanu doonaynaa, in dadkaas heshiiyaan baanu doonaynaa. Habar Jeclo waxba kaga maqno Dhulbaante, Dhulbaante dhulkiisa.
Ma reerka lagu soo duulay ee deegaankoodii qabiil lagu soo weeraray ee masaajidadoodii lagu laayey, imaamadii baad leedahay waxba kagama maqna?
Halkee lagu soo weeraray? Bal ii sheeg. Gudhaqayn bay nimankaasi wax yar camcamiyeeno, tuulo gubeene, 800 tuulo Habar Jeclo gubeen. Maxaa
Weli Habar Jecla meel gubtay ma jirto.
Dhulbaante ka hadale.
Waay, sidaa igu yara jir. Habar Jeclaa gar daran. Waa intii odaygii weynaa uu lahaa, waa intuu Boqor Dakhar lahaa, waa intuu Cadde Guda lahaa, waa intuu ila Jigraala lahaa. Waa rartay dhegaysadii, waa intuu Shootari lahaa. Intanaad ii sheegaysaa waa inta odayaashaadu yidhaahdaan annagu Habar Jeclo u hiilin mayno. Waa horta dhegaysadii, gacmuu isaga hiiliyaa gacal walaalaa dar hanoo soo gabiina, waa inaan gamacsanaanahay. Markaa haddaad tidhaahdeen Habar Jeclo walaaladaya maaha, war hadda waa la noolaan doonaa. Nimankiinaa Garxayso, waa la noolaan doonaa oo waa la jiri doonaayo berri doorashada aad ku waalateen Habar Jeclo noo codaya baa odhan doontaan. Maalinta nabadda ayaad wax dooni doontaan. Haddaa maalintii colaadda ka tagteen, maalinta nabaddana waxba heli maysaan. Haddaa maalintii colaadda tidhahda reer Sheekh Isxaaqow Daarood, annagu Daarood waxba iskuma hayno, iyadoo Daarood iyo Isaaqsaya aad tidhaahdeen, maalintii colaadda haddii laydin waayey, maalinta nabaddana waa laydin waayey. Meel ku qorta. Way sidaa igu yara jir, sidaa igu yara jir, sidaa igu yara jir. Imkaa waalan, sidaa igu yara jir. Waay, intaana ninka Habar Awal ku noqon, may maqlaysaa ninka Habar Jeclo?
Aniga?
Haa, soo ma maqlaysid?
Waa ku maqlaya si wacan.
Ninka waa adigaa maqlaaya Garxays. Wuxuu yidhi annaga waxba hadalkiisa waad maqlaysid, annagu dagaalkaa kuma jirra buuri, ciddii gelaysaa gasho.
Absolute, aad iyo aad si wacan baan weystay. Waxaan ka leeyahay horta anigu haddaan waxaan leeyahay, war Garxajisow, ha noo soo gurmanina. Haddaanu anagu Habar Jeclaanahay, ha noo soo gurmanina. Gurmadkiinana xitaa ma rabno. Idinku isxoreeya, idinku laftigiinu. Ninka maanta dagaalka Habar Jecle Boqodharkayn ka dhacay, ninkaas sababay ee in laysku dilo sababay waxa weeye nin Sacad Yoonisa. Waa ninkii carruurtiisa afar carruura laga dilay iyo gabadhiisa lagu bireeyey meesha la yidhaahdo Guumeys. Markii ay tolkii ku yidhaahdeen Garxajis ay ku tashadeen afka ay kani maanta ku hadlaya iyo Boqordaqar iyo Caddaguda ay ku hadlayaan, markay ku tashadeen aarsan maysid oo haddaad aarsato oo Dhulbaante ka aarsato Daarooda carruurtaadi iyo gabadhaadii, afartaadii carruur iyo gabadhaadii haddaad ka aarsato Dhulbaante, waanu ku dhiibaynaa. Wuxuu yidhi anigu haddaba waxaan u tegayaa tolkay Habar Jeclo. Dabeetana jilibkiisiibuu la soo baxay, ilmaadeeradii dhowr iyo toban ilmaadeeradii la soo baxay. Wuxuu yimi Boqordhaqayn, waa la dejiyey, meel baa la dejiyey. Waxaa lagu yidhi halkaa deg, soo ma adigu ma tihid kudaal, ma tihid, ma soo kudaalin oo tolkaa kama soo kudaalin. Haa, halkaa deg baa la yidhi. Oo dabeetana halkaa sidaasuu ku aarsay. Dagaalka Boqorqayn lagu qaaday mid ay Habar Jeclo Dhulmaanta weerartay ma ahayn, ee waxa weeye ninkaas baa intuu weeraray Sacad Yoonis saddex mar kasoo dilay, dabeetana dagaalku saas ku bilaabmay. Annagu waxaanu leenahay Garxajisow, gacmihiina Afkiina iyo lugihiina iyo ficilkiina ha wada socdaan. Idinkaa kala hadlaya. Annagu kaa Garxajis ee shalayto aad tiraahdeen Daarood uga heliimayno inta carruurtiisii laayaa qariseen, kii waraabuu cunay ee meydkiisa maalin baa 7 casho lasoo dhigayey ee aa qariseen ayaan ognahay. Kuwii jaamaca dubad lagu laayey ee aa qariseen baan ognahay. Daaro Garxajisow ama Daarood noqda oo raaca maanta Daarood halkaa dabeetana annaga Isaaq hanala sheeganine. Waxaad tidhaahdaan Daarood gare, waxa la yidhahdaa Garxajis Daarood. Annagu waxaasoo ceebaanu idin qarinaynaa. Kii idinka soo kudaalay ee tolkii u hiilin waayey ayaa Habar Jecla soo dhex galay oo Isaaq maanta u hiilinaya, oo dabeetana sideed toddobadii Isaaqba maanta halkaa laabta tumarayaan. Ilaa rae waxaan leenahay nagala dhex baxa samcad xumada, dhaqan xumada. Qofka aamusi, qofkaas weli waxaan TikTok ka hadlayaa, waxa wuxuu ka hadlayaa WhatsAppka. Waxaan leeyahay nagala dhex baxa dhaqan xumada, nagala dhex baxa haddii laan ku dhigo samcad xumada, nagala dhex xuma waxa boqor daqarka, nagala dhex baxa gudcda gudaha, nagala dhex baxa cirada hurda. Waxa weeyaan annagu haddaanu toddobadii reer Shaxisaaqnahay waa israacanaa, dagaalkana waa gelaynaa, halkaanu doonana ku afuufanaa. Anigu Habar Jeclaa, nin Muuse Shaxisxaaqa baanahay. Toddoba lixdii kale way dhinac taagan yihiin maanta. Waxa weeye Daarood baan la dagaalamanaa. Adigu ceebtaada qabta. Wuxuu yidhi riyo hadday dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. War Garxajis waxaan leeyahay wada caayi maayo, waa dad badanoo tola, laakiin waxaan leeyahay riyo hadday dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. War Garxajis hadduu awood leeyahay, sharaf hadduu leeyahay, hadduu siyaasad leeyahay, dhaqaale leeyahay, waxay ku qarsan lahaayeen, waxa ay ku maamuli lahaayeen taladooda iyo tala xumaantooda iyo gurigooda maanta ceebta taalla. Meel kasta inta lagu dilay bay dabeetana saa u aamusan yihiin. Daarood ayaa meel kasta ku laayay. Maalinta Isaaq meel ka hadlo way taagan yihiin, toddobay ku hadlayaan. Nin Isaaqa maalinta meel ka hadlo toddobay ku taagan yihiin, ugu jawaabayan, ama 10 bay ku taagan yihiin. Waxaan leeyahay war anagu idima baahnin. Annagu haddaanu Habar Jecelnahay halkaasaan degnaa, banaankaas waxaanu degnaa, banaaniyo hawd, hawd iyo banaanoo beesha nood bariishada barqinaysa maalka ayaanu degannahay. Marka waxaa iga inaa iga aamusiyo dee muud iga geli horta waxaa dee niyo iga fogay WhatsApp weli.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, war waa ku siinaya de ninkaa Garxayso samriya waa ku siinaya. Ninkaa Habar walba ku soo celinaya.
Marka inaan waxaan anigu leeyahay waxaan kaga baxayaa arag weeraro, waxaan kaga baxayaa hadalkayga.
Ninka Habar Jeclo waxaan ku odhanayaa Dhulbahanti weeye nimanka.
Aan tabiga ka baxo horta, tabiga aan ka baxo ay dhex cararayna mar baa lagu siinayaa.
Hay, war waa kuu dhiibay, waa kuu dhiibaya.
Dhulbahante toddoba ilma Sheekh Isxaaqa ugu
Dee niyo ka baxaaye aan ka baxo, waayahay, hawshadaan weerarayaa arag weerarow, shaqadaan weeraraya. Ninkan waa iga dhex juqjuqleeyahay sida cayaanku dhex hadlaya.
Waa ku siinaya ninkaa ninkii Habara wal waa aamusan yahay, waqtigiisuu qaadanaya, waqtigaaga waa ku siinayaa.
Marka anigu waxaan leeyahay war Garxajisow.
Waqtigaaga xaq baad u leedahay, waa ku siinaya. Iyarakaadi, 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 ninkaaga Habar
Muud iga geli, waxa muud iga geli, waxa muud iga geli.
Waa yarsug, yarsug, yarsug adugu bal yarakaadi, yarakaadi, yarakaadi. Waa ninkaa Garxayso, may maqlaysaa?
Waa Dhulbahante nafar lahjadaaba la gartaaba, mid kale oo la socdaaba ma jiro wada Dhulbahante. Waxaana Habar Jeclo ka qaylinay. Ilaahay baanu nin majeerteen lahjadaa la gartaa, kuwa feeraha qaawana qoryaha biikaamka wadeeriinaya. Magaca Ilaahay waa Dhulbahante. Ayaa Habar Jeclo Dhulbahante ku aadi kara? Ninka Dhulbahante yaa meesha saxaaqayna halkaa ka qaylinaya miyaanay
Waa bal u kaadiyo.
Waa kaa baashi kala waray markiiba naagayntii waa kala waray waa.
Waqti waa ku siinayaa, maad yar sugi karay? Ninkaa Garxayso waa ku siinayaa, ninkaa Habar walba waa dhegaysanayaa, ninkaa Habar Jeclaa ka baxe, timekaaga anaa ku siinaye. You have to be patient. Maxaa qaldanday? Deg deg inaga da waay, ku soco ninkaaga Habar Jeclo sida.
Waaye hadalkaygii barti baan kasii wadanaya. War waxaan leeyahay Garxajisow, annagu idiima baahnayn. Idinku ceebtiina asturta, tiina idinku asturta, ta gudihiina taala idinku asturta. Idinku dee idinkaa ama Harti Daarood noqda ama waxa noqotaan Harti Yuusuf, Yuusuf Harti noqda, idinka idin taalaa. Annaga Habar Jeclo idinma baahna, hiil idinkama baahna, hadal idinkama baahna, hanti idinkama baahna. Annagaa idinka hanti badan, annagaa hubkayga haysana. Isaaq lixda kale Isaaq waa waxa weeye waa tolkayga, waxaan leenahay welcome. Kii nala dagaalka nala geliya, Daarood nala geliya, waanu soo dhaweynaynaa. Kii haddii la aan ka dhigo hub iyo rasaas loo keenay waa soo dhaweynaynaa. Kii Faransa soo gelaya waa soo dhaweynaynaa. Laakiin annagu manaay ori Daarood anagu ma baahnay. Ori Daarood marka iyagu soo xoreeyaan.
Marka iyagu sida loo bahdilay ay iyagu iska soo qaadaan bahdilka, marka iyagu ceebta maanta dul taallaa, ceebta maanta reer Sheekh Isxaaq dul taallaa, reerkaasaa noo soo hooyey. Maanta hablahoodiiba waxay ku aroosanayaan, waxay leeyihiin qalas dhala. Inaan soo hadal qaada maaha, waa hablo, waa oori, waxa weeyaan, waxa weeye waa xigaal oo waxa weeye waa gayaan. Laakiin qalas dhala maanta iyagoo Isaaq dhigbaxayo, dagaalamayo, Daarood la dagaalamayo, qalas dhala soo qorarayaan. Hadda ma garatay? Marka halkaa waxaa ka hadlaya boqoradiinii. Maxaad ku hadlaysaa? Afkaad igula hadlaysa aad leedahay dabeetana Isaaqa baan ahay. Muxuu yahay afka markaa boqorkaaga isaa u hadlay? Uu leeyahay annagu haddaanu nahay meesha Garxajis, nimankaas Harti miyaa wada degtaan? Harti Habar Jeclay wada degaan, Habar Jeclay isdilaan, Dhulmaanta Habar Jeclay isdilaan. Laba leero heer hal Sacad Yoonis halkaasoo carruurtoodii la burbureeyey ayaa kaa degaa. Waxaa kaa degaa Muuse Ismaaciil oo halkaa aamusan oo juuq afka sharota laga xidho leh. Haddii hadaashaan waa idin bareernaa. Waa inaad runta ka sheegtaa. Galbeedna yaa dega? Waxa degaa Isaaqa awoodda le baa dega. Adigu waxaad meel waxa ku degan tahay dabadhilf baa ku degan tahay, meel kasta dabadhilf baa ka tahay. Adeer, waxaan kuu sheegayaa realkaan kuu sheegayaa, caawa qadhaarkaan ku dhalansiraya. Haddaad idinku meelahaas ka tirtiraadaan oo dabeetana lagana gawaayi jirteen oo Daaroodka dhexdiisa dabeetana aad kaga soo qaadan jirteen gram yar, sida inaa sida bahalkii Baabulaahi iyo ninka la yidhaahdo haddii laan ka dhigo Bakayla iyo warada, runtaa la isqadhansirayaa. Adiga oo dulliyo dabadhilif oo baastar baastar dhalayo oo dabeetana Daarood futada kaa soo laaday, haweenoo futada kaa soo laaday ayaad dhex iman doontaa toddobada reer Sheekh Isxaaq. Dabeetana garacii baad noqon doontaa garka ku xeji la yidhi. Runtaan kuu sheegaynaa wataas. Anigu waa ka baxay hadalkaa.
Waay.
Sidaa sida.
Waad mahadsantay. Waay, war waa kuu dhiibaya ninkaaga Garxayso, waa kuu dhiibaya ninkaa Habar Awal aan isagana waay, ninkaa Habar Awal hortaan u dhiibay, in badan buu ina sugayay. Waa kuu dhiibaya adigana, ha iga degdeg. Waay, maxaa kuu baxay ninkaaga Habar Awal?
Warku wuu cad yahay, arag weeraro, warku wuu cad yahayoo loogu noqnoqon maayo, loogu noqnoqon meeshan. Su-aashii maan doonaya ninkaa uga jawaabee. Ninkaa bal u fiirso, maxaad maqlaysaa?
Waay, soo dhawee, codkaaga kor yara qad. Hay, maxaa tiri? Su-aashii ma Isaaq baa la difaacaya mise Somaliland baa la difaacaya baad ka jawaabaysa?
Haa, dabcan waxa weeye ninkaas waxa dadka waxyaaba badan baa lagu jahwareeriyaa inta su-aala la iska wada weydiiye. Somaliland Isaaq maxay kala yihiin? Waa naf iyo ruux. Waxa weeye hadduu qofku dhaho naftaadaa difaacaysa mise jasadkaagaa difaacaysa.
Waay.
Daarood waxa uu ku soo duulay waa Somaliland iyo Isaaq, waa kow, ma garatay? Labadaba waa la difaacayaa, laakiin qoladan Garxajisele Dhulbahanta ayaa dagaalamaya iyo wax noocaasa. Waxaan weydiin lahaa, waar Kaski Qabe iyo Siwaaqroon iyo Majeerteen iyo Ogaadeen ma Dhulbahanta iyo kuwa Doola ka yimi iyo qaar kale iyo qaar war Kaski Qabe iyo Siwaaqroon ma Majeerteen, ma Dhulbahanta iyo Majeerteen waa ya waa kuwa salinta Waa kuwa salinta fadhiya ee 59 nooc oo kala duwanaa.
Ku soco, ku soco. Ninkaaga Garxayso waa ku siinay, miyaad aamusi kara inaadeer? Waa ku siinay, war waaba kuu dhiibayaa. Ninkaa Habar Awal ha dhameey, miyaad sugi karayn? Adaa ka jawaabi.
Waxaan ku weydiinayaa ninka
Iyo sabir, iyo sabir, inaad waa ku siinaya. Hay, ku soco, siida.
Ninka Garxajisow, waxaasoo magacyaaheel hortaada laga shubayaa ma waxa weeyaan Dhulbahanta ayaad nagu leedahay iminka? Sidoo kale ninkii gala dagaalka la odhan jiray ee Maroor Dilaac ahaa ee garaadka lagu sheegayay waa kii haddeerta hortaada ka lahaa Burcaanu ku soconnaa naga horbaydha iyo Hargeyse. E maxaad u odhanaysaa tuulayar baa la camcamiyey? Ma ragga Burco iyo Hargeysa ku sii socda ayaad halkan ka leedahay? Bal intaas anigu intaasi baan weydiinaya ninka. War Kaskii Qabe iyo Siwaaqroon iyo Majeerteen ma waa kuwa salinta fadhiya ma Dhulbahanta? Bal intaa iga jawaabada.
Bal waa yahay, bal hadda isaga inuu dhiibana, ninkaa Garxaysa inuu dhiibna. Waay, waa bal ku soco, adna ku soco, su-aasha ka jawaab. Inaga daa wixii faano oo su'aalaha ka jawaab. Ninkaa Garxaysa isku soco, sida. Waay, ku soco. Waay, sugaan ku hagaajiyey. Ii kaadi, ii kaadi, codkaagu dadkaa gaaray. Ii kaadaan ku hagaajiyey. May maqlaysaa hadda?
Maqlayaa hadda.
Haddaan ku maqlaya, ku soco.
Haa.
Hay,
Inaadeer, haddaan xagga loojistikada kuugu dhigo oo wallaahi ah dagaalkaa Imika sidaad afkiina aan u dhigo, waxa weeye Harti ama Daarood dagaalka nimanka hogaaminaya ee waxa weeye striikarkaa miidhana ee ninka wadasita waa Dhulbaanta ee xuduudda Habar Jeclo la degan ee waxaan ku yidhi feerka isfeerqaawiye bkmka la ordayaa. Markii dagaalkaasi sidaa u bilowday, ilaa maalintuu Dhulbaanta dagaalkaa bilaabay ayuunbaa nimankii Habar Jeclo qaylada ku dhufteen. Horta ha aamusaan oo waxa weeye bal Dhulbaantaha ku aadaan. Inaguna haddaynu waaye markaa dagaalka gelayno, inta kale ayaynu dee kaga aadaynaa. Jaamac Siyaad baa tuula soo galay, dabadeedna waxa weeye haddii laba ku roon yahayey baabuurtii iyo qoryihii bay kasii furteen. Isaaqow hayaay ka kacaay reeshi Isxaaqow, Dhulbaanta waxaale miyaad aragtay? Annagaa ku filan bay yidhahdaan Isaaq, idigu hubka keena. Horta sidaa u hadla oo baasha dee.
Oo Warukaadi, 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 warukaadi.
Midda kale eeg, horta intaanan ka bixin,
Warukaadi. Godka lagu cadaabiyo muxuu kugu been sheegay? Waa balukaadi, ukaadi, warukaadi. Godka lagu cadaabiyo muxuu kugu been sheegay? Waar Sawaaqroon iyo Kaskii Qabe iyo haddii layd maayo Derbi Daarood iyo wixii meesha socday iyo Majeerteen maxay soo dooneen? May soo xajeen markaa? Maxay qabanayeen?
Dee waayahay, iminka waxa weeye iminka Sambuur iyo Cimraan iyo Muuse Shixi Saxaaq iyo wadaba gure Maxamed Shixi Saxaaq miyay soo xajeen? Iyagaaba huwan oo afarahe. Dee inta kale aynu ka qabanaynaa. Horta nimanka xoogooda tus.
Marka adoo Garxees waxaad leedahay Habar Jecle keliga dagaalkaa gasho waa loo daayo.
Oo ku qayli. Dee maya, Habar Jeclo iyadaa huwan inoo ah oo afar ilmo Shixi Saxaaq oo wada socdo weeyaan. Qayladan faraha badan hadayso oo horta Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Kaskii Qabaanaa sheegay ayay dee u dhigantaa. Afar bay dee ku hagaagaysaa dee.
Waa gar.
Maxay la qaylinayaan? Waa sidii.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclay buuqa naga yaray oo caadi u dagaalama, hadhow baanu iman doonaa, iminka maaha annagu imika idinma soo soconno.
Caadi u dagaalama, dagaal qaada. Xataa dagaal ma qaadayaane. Maanta iyagoo qaaqaawan oo bkamftay saa usoo gelayaan meel walba dee ha galaan. Soo kuwan jananada Habar Jeclo saa maalin walba saraakiisha qabanaya, maxaabiista sii daynaya. Bal hal maxaabiistay soo qabteen hana tusaan. Bal janan ay soo qabteen oo Dhulbaanta hana tusaan. Waa kuwii halkaa ku tirsanaya adarkiisa wada daawanayse. Aqola maanta Habar Jeclo waa kii saad, waa kii kan ee la wada garanaye.
Intaasaan u sheegaya
ee sneebar ka tooganaye.
Intaadin intaan ka qanciyo waxaa loo qabtee. Waryaa.
Waad ka qancina, ha dhameeyo, sug, ninkaa Garxaysa dhameeyo, ayay ku soco.
Dee haa, waa kuwan inaad wada janan Habar Jeclaa iyo mijir iyo taliye iyo askar wada direys xilan qabanaye. Xabadooda xaggee maray? Bal intaa soo qabtaan oo Dhulbaanta oo hana tusaan.
Si fiican.
Waa maxay?
Ikaadi haddaba dee, waryaa, sabab.
Dhulkaadi dee horta ha dhameeyo, ha dhameeyo. Laba nin budi ku dhegeysan ninka.
Dee ha soo eeg iminkaan kuu sheego, intaasoo technical bay Dhulbaanta soo dhigeen maalintii dowladda Buqdharkayn, iyo intaasoo ciidana iyo intaas oo saraakiila oo weliba oo duubanoo qolama Habar Jeclo, adiguna qolama Habar Jeclo oo miyay soo bandhigeen intaasoo in lamida? Hal gaari bayna tuseene oo gaboobay oo haddii laba ku roon yahayay qanaxee.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclaa jaraal soo qabato, wallahi bilaylaa loo tegey.
Waxay Jananadii Somaliland oo dhan foota miyaanay Dhulbaanta ka tago? Dhulka iyagaa deganata. Waxa weeye nimanka xataa jananada kama elayne.
Way, waa gartay. Marka waxaad leedahay Habar Jecla wax lagu hiiliyaba ma hayaan, wax lagu hiiliyaba ma hayaan baad leedahay.
Inaad dee haa, nimankii ma dhiirana oo nimankii ma gelayaan dee.
Way.
Ha ku noqnoqon.
Ciidan iyo huwun bay ururinayaan maalintii. Iminka bal may ku qarxaan oo iminka Yeela miyay tageen oo miyay meeshii kale xagga ka xigtay tageen?
War horta ha ku noqnoqon.
Bay iclaamiyeen hadda dee dagaal bay iclaamiyeen oo wiig baa laga joogaa. Sacad Muuse Habara warsaanad iyo ugu hayaysay meesha way geysatay. Maxay sugayaan meesha? Nimanka nabad la qaadanay naga daayo buuqaniyo dagaal geli maysaan.
War horta aan kaaga jawaabay.
Arkaynin ninkaas igu qasbi. Way sidaa igu yiri, sidaa igu yiri.
War Horta
Warka musiibo. Way, waa bal ku soco, ku soco adiguna ninkaaga Habar Awal. Inkastoo nin Habar Jeclay uu leeyahay su'aalaha inuu ka jawaabo, bal ku soco.
Barobagandada lama dhegeysto, ma garanaysaa sababta loo qabtay dadkan lasoo bandhigayo? Laba jeer unbaa horta wax lasoo bandhigay, laba jeer intii dagaale meesha ka socdeen. Waa maalintii inqilaabka Garxajis sameeyey ee 25-kii Ogost kow iyo maalintii Buqdharkayn. Buqdharkayn 40 tignika ah oo Daarooda ayaa soo weeraray, Warmaqabto ku soo weeraray tuulo ciidan yar oo aan madanihii joogaan. Way hareereeyeen, wax walba way ku sameeyeen.
Way gubeen, sidaasaanay ku qabteen dadka. Iyagana waxa loo qaban waayey, iyaga waxa loo qaban waayey maalintii labaadba waa tii 60-ka laga dilay ee dhaawacoodu tirada ka baxay ee ay yaaceene. Way yaacaanoo nin cararay dee cidima qabato, nin cararaya oo kaday cidima qabato, ma garatay?
Ka cararaya iyo way duubanayaan, iyaguba tuulada iyagoo gubayay duubanayaan kugu maalaydaasay hayaan, iyagu waxma duubtaan miyaa?
Qabtay ku qabteen, war ma qabtay ku qabteen tuulada oo 40 tiknikaaba soo weeraray. Wax warka saxda ah waa.
Su'aal, maya, waxaan doonayaa halkaa nimankaasay habar walba maqlay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Logisticada dagaal baa meesha ka jiray, ciidan baa laysu urursanayey, guumays bay soo tubnaayeen, waxaasoo ciidanay wateen. Idinku maxaa macnaha mukhabaraad iyo logistiko iyo ciidan iyo maxaa idinka meel yaalla? Ma intuu hooyi kala soo galo inta cagta lasii mariyo laydinlaayo layska noqdo, masaasaa doonayseen? Maxaa idinka meel yaalla markaa idinka?
Logisticada maxaa la yidhahdaa? Miyay garanayaa logisticada? Waxa la logisticada ma logistica ayaa ka shaqaysan goob dagaal? Goob dagaal logistica kuma shaqaysee.
Marka eeg, eeg, dhegeyso, nin eeg, maya, war ma nin dagaal isu diyaarinaya ayaad leedahay haddii laba ku rooya ciidan bay qabteen, ciidanka say u qabteen waxaana habar.
Hello.
Miyaydin idinku baysas kala lahayn oo diyaar garoobin oo dagaalka u diyaar garoobin oo dhulkiina difaac ka xidhan?
Waar tuulay sahansadeen niman.
Lama yimaado inaadeen dagaalka waanu naqaanaa ee baalka dhiyo naga daa, naga qurxi.
Yahay, adigu imika waxaad nagula hadlaysaa luqadii cadowga, soo maaha? Eeg luqadii cadowgu.
Runta kala hadlaya.
Ya.
Haddaan
Ma iikaadi, iikaadi, aan iskiin fahansiiyo, aan iskiin fahansiiyo. Aan soo yara dhex galo. Ninka Garxajis wuxuu taagay annagu dagaalka geli mayno. Haddii dagaal la gelaya, ma iikaadi dee, haddii dagaal la gelayana deegaanka dagaal ka soo waa deegaan Habar Jeclaa.
Dee ma gelaya.
Ciidamadii Somaliland baa la jooga, Isaaqii waa kuwii inta annagu banadaayo, kuwii kaleba waa la joogaan. Maalin walba dagaal baa dhacaya, nin Habar Jeclun baa lasii wadaa, iyagu waxba ma soo wadaanba. Sarkaal soo qaban maayaan, ina quuja soo qaban maayaan, Raxmo yar soo qaban maayaan, xitaa islaan Dhulbahantaa soo qaban maayaan. Markaa dagaalka xagge ayaa dagaalamay buu kuleeyay marka.
Dee maya.
Manoo Garxisaa dagaalamay, Habar Jeclaa dagaalamaysa.
Anigu waan u sheegay 25-kii August, 25-kii August maalintii ay inqilaabka sameeyeen Garxajis ciidanka ku sameeyeen waa
Laga hadlaya inqilaabkii, naga daa taas, waa inta Garxajiska la maagay, laakiin ninkan su-aasha ku weydiiye waa taa weeye.
Dharkayn war ma qabto.
Su-aasheeda uga jawaab, ku soco.
Boqodharkayn shalayto war ma qabto ayay ku galeen tuulo ciidan yaroo madani iska degay iyagoo afar
Kuwa warmaqabta miyaa lagu geli karayn deegaan uu leeyahay Dhulbahaanta leeyahay daar leeyahay?
Waa tii Waa tii ilaa
Marka soo jeeda.
Waar waa tii ilaa yeela leerinay 60-ka laga dilay, miyaanu taa ogeyn isagu oonu arkayn oo ku yaacay orodkii Laascaanood ku galaye ee 60-ka?
Ordaya miyaa la qaban waaya kuwiina marka kuwiinu meego fadhiyaan loo yimaada marka?
Yaacaan dee saasaa lagu qabtaa. Ma nin cararay lama qabtee, nin taagan baa dee la qabtaa. Nin cararay
Waayo mid cararay oo la gaadhi wuxuun baa la gaadhaa rag cararay, ma mid iyo laba iyo saddex baa laga soo waayay marka?
Nin cararay lama qabtee, nin taagan baa la qabtaa.
Lagu eryanaya ciidan jabay oo cararay
War technical la isku eryadaaye, ninka Garxaskar buu ku taagan yahay ee gawaari baa la isku eryadaaye. Ma waxaynu soo weynay xitaa islaan Dhulbaantoo dagaalka ku jirta aynu soo qabanno?
War horta maqal, nimankaasi marka laga adkaado dadka sooma dhex galaan. Ciidan yar bay iska soo dhex galeen siday maalintii horeba u dhex galeen, sidaasaana wax lagu qabtay. Laakiin marka
Soo galaan iyagu soo kuwa tirinaya maaha. Ninkan wuxuu kuli way tiriyaan saraakiil bay tirinayaan maalin mid bay tirin, innagu mayna waxba tirin bay tirinaynba.
War innaga dee
Ilaa imika haddii Daarood la yidhaahdo, war haddii Daarood hadeer la yidhaahdo oo la yidhahdo Daarood oo dhan baa u soo gurmaday, dee waa walaaladood amba waa nagala Habar Jecel loo gurmadaa, waa xaq wey. Laakiin Daarood yaa hor socda? Dhulbaanta hor socda, iyagoo qaaqaawan bay hor socda. Maxaa Habar Jecel isku qaawin weyday buu kuri, Isaaq hor socon weyday, markaa Garxis wuu imanaya.
Waa taa hor socota intuu garanaya. War war horta waxa weeyaan saadkii aanu halkaa geynay nimankii lahaa waa buskuldhiiq iyo waa xasiib noocaasay u eeg tahay. Eeg, waxa weeyaan waa buskuldhiiq bay ku sheegayeen saadkii aanu halkaa geynay.
War waxaas waa dacayad weeye. Eeg, realistic noqo, inadeer u dhegeysto ninkaaga Habar wa. Eeg, waxaanu ka hadlaynaa, eeg, wixii dacayad waa dacayad weeye.
Tana waa tahay Habar Jeclo waxba ma qabato.
Meesha waxa la geeyey Garxajisna waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay waxa la geeyey meesha. Reerka Habar Jeclo garab istaagay ay ka qaylinayaan Daarood waa Habar Awal wey maanta. Hub, ciidan, saanad, shidaal, wax walba Habar Awal baa bareedhay, reer kaloo bareedhay ma jiro.
Og yahay.
Oo fahamsan marka eeg, haddii Garxajis yidhahdaan meesha buskut baa la geeyey, waa dacayad waxaas, waa tujib.
Laakiin meeshii dagaal baa ka socda. Ninka Garxajis wuxuu ku leeyahay haddii la dagaalamayo annaga xitaa naloo yeedhayo, haddaanu doonno amaanu gal ama yanaan gelin be. Daarood Dhulbahanta hor socda way qaqaawan yihiin, kuwan tuulo walba iska gelaya. Haa, Habar Jeclan iyo deegaankoodii baa dagaal ka socdaaye, maxaa iyaguna iyagoo maryaha dhigtay meel walba geli waaye?
Waa runtii waa
Ku soco, ka jawaab haddaad jawaab hayso. Ku soco.
Ma arko miya waxa Habar Jeclo Qorilugud tuban? Ma arko miya isagoo ma ogaba oo uu Dhulbahantu mu arkaa? Ma Dhulbahantaha?
Tuban looma baahna buu ku yidhi. Soo Daarood Dhulbahanta ma waalo, meel walba ma geliyo, Turkiina ma garab taagin. Habar Jeclo maanta wuxuu ku yidhi inay dagaalamaan bay ahayd, meel walba galaan, iyaguna waashaan sida Dhulbahanta u waashaan, kuwaasna waa Daarood kuwa. Su-aashu waa taa wey, dharka la baxaan iyagoo qaqaawan. Islaan Dhulbahantaa la soo qabtay, yaa Dhulbahantaa la soo qabtay, sarkaal Dhulbahantaa baa la soo qabtay, ee kaasaa la soo qabtay, eeg kaasaanu qabanay tiriyaan.
War 60 baa
Jawaabtaad u haysaa mise niman kalena dhib u gudbaa? Ku soco.
Maya, waan hayaa. One day baa.
Soo geli maysi.
Ciidan la ururiyo Guuja Cadeen muddo kusoo khasaarnabay, ciidan la ururiyo ma maqli karaan wey. Ku soco.
Ciidanka xaggee loo ururiyo? Ciidanka waa inaad kaxayso oo waaba mooraal jabaya.
Ciidanka Garxajis baa ku dhex jira, ciidanka Garxajis baa ku dhex jira, looma baahna.
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, ku soco.
Ama habar jeclaan ku dhex jirna ayaa dhex geli karaba.
Waa ma u yara ka jawaabay. Ku soco Axmedow, ka jawaab, sii daa.
Waa su-aashee?
Su-aashii hadda ku weydiiyey.
Ee ahayd maxay Habar Jeclo noo horkici weyday?
Sida Daaro Dhulbahanta u horkaceen, maxaa Habar Jecla fadhiisiyey buu ku yidhi. Haddaanu Garxajis Ma fadhiyo, taageeri mayno.
Oo xagee fadhida Habar? Eeg, waxan waa propaganda. Habar Jeclo waa ta Buuhoodle dul fadhida. Habar Jeclo waa ta Buuhoodle dul fadhida, annaguna sidaasaanu ku garab taagannahay. Ma arko isagu dee Habar Jeclo iyo howlgalka ay ku jirto iyo dagaalka ay ku jirto ee Dhulbahanta ba u muuqdo oo dadkaa uu doonayo ee ula socdo.
Ninkan odaygaa jawaab uma haysid. Dad baa fadhiya baad leedahay. Dhulbahanta miyuu fadhiistaa?
Yaa.
Iyagoo dharkaba iska dhigay maalin walba ina bootayaa qabanayay, inan maryabahan sidan baa qabanayay.
War horta qabashada
Anna dad fadhiya ka sheekeynaysa. Qorlugud baa la fadhiyaa, codalaa la fadhiya. Horta dhegeysadii, eeg, su-aasha ninka Garxajis weydiiyey sideeda uga jawaab.
War Habar Jeclo.
Horta yar dhegeyso, horta de, yar dhegeyso. Su-aasha ninka ku weydiiyey isdeji. Wuxuu ku weydiiyey Dhulbahante Daarood inay raaceen oo Isaaq la dagaalameen way cad, laakiin yaa hor socda, yaa midida iyo qorigaba haya? Dhulbahanta weeye. Iyagoo maryaha dhigtay bay meel walba gelayaan, saraakiishii bay qabanayaan iyagoo aan dharba sidin. Haddii maanta ay yidhaahdeen kuwaas yidhahdeen tollaya Daarood ay garaa Jaamac Garad Cali, dee Suldaan Siciidna wuxuu yidhi tollaya Isaaqay, waa loo tego, Habar walbaa ugu horreysay. Arab waa ka tegey, Garxaysna waa soo shiraynaa bay yidhaahdeen. Meeshii Daarood iyo Isaaq bay noqotay. Sow sidii Dhulbahanta sameeyey Habar Jecla inay samaysa maaha Oo maalin walba iyagoo maryaha dhigtay tuulo walba galaan, codalaa fadhiya, Cayna baa fadhiya, waxaa fadhiya Dhoqoshay baa fadhiya, Balidhiig baa fadhiya, meesha la yidhahdo waxa weeye horta no.
Way samay. Baa tahay. War
Su-aasha weydiisay weeye, yaa u haysaa?
Haddaba ha iga qasin.
Waa fadhiya baa ciidan lagu wariyey, dee baa Dhulbahantaa fadhiisan lahaa. Ku soco.
Waad runtay, ha iga qasin, imaqal.
Ku soco.
Hal maalin bay dhaqaaqeen Habar Jeclo, 60 bay dhulka dhigeen, 100 wuu ka badnaa dhaawac. Haye, tallaabada ay qaadeen ma qorna miyaa oo ninkaa Garxajis ma arkayo? Ee waxa weeyaan
Iyo Dhulbahanta imise jeer bay kaceen oo yaaceen ilaa maanta, ilaa iyo maalintii dagaalku bilaa way socdaan iyagu. Maalin baad ka sheekeynaysa.
Maalin bay boqdha
Maalin walba inay socdaan miyaanay ahayn oo meel walba galaan?
Dee maalin bay boqdharkeen soo galeen, jawaabtii la siiyena waa tii 60-ka dhulka la dhigay ilaa leeyeyle la eryaday, ilaa ayaa Laascaanood ay kabalaanta ku galeen. Ma garatay? Marka Habar Jeclo diyaar bay ku tahay oo waa taa waxaan ku yidhi Buuhooda dul taagane. Ha odhan Habar Jeclo maxay waxaa u samayn weydo. Waxaas waa waxa la yidhahdaa un propaganda la yidhahdaa.
Waa isagaa su-aasha ku weydiiya, aniga maaha waay.
Ha, eeg.
Topiceeni baynu ku noqonayna.
Ha.
Hal su-aal baa lagu weydiinaya, saa igu jir, aduu saa igu jir. Su-aal baa ku weydiinaya ninkaa habaro. War may maqlaysaa ninkaa Garxajis?
Haa.
Ama Habar Jeclo deegaankooda ha iska fadhiisato, ama Suldaan Siciida hadlo, ama Habara war ha wiiliso, ama Arab ha ka daba tagay, Isaaqnimay ku dagaalamayaan. Aduna Garxayse baa tahay. Halka Awal maray ee Arab maray ee Toljecla maray, adi maxaa kaa reebay?
Annagu in adeer sida wax u socdaan baanu arkaynaa. Kowdhe, dee horta isug dagaalka dagaal haddii la ku roon yahayey nimankan meesha marna Buuhoona dul fadhinaa, marna haddii la ku roon yahay meelablaayaan fadhinaa, niman dagaal u socda maaye, halkaasay qoryo ku urursanayaane. Nimanku iyaga nimanka la dega dagaalka ha bilaabaan. Markay dagaalka bilaabaane Majeerteen iyo huwantii ay soo galaan ee aanu aragno ma jidho dagaalka ku jirta, annagaa soo gelayno oo babinayn wixii kaftankaa marka laga saaro.
Way.
Bahasha runtaa laga sheegaa. Markaa cidina nina ninka habran maayo, laakiin Habar Jeclo wayna dagaal gelisay, wayna kaxaysay, halkaasayna taagtay. Waxa weeye nimankii Dhulbaantana waxay soo dagaal geliyeen nimankii Harti iyo Daarood, way soo kaxeeyeen tuulooyinkii Habar Jecle, carabka saa usii marinayaan oo ka laabanayaan iyagoo baabuurtii iyo raashinkii iyo cuntadii iyo wax walba wata. Halkaasay inoo soo taagan yihiin oo maalin walba waxay leeyihin, wallahi haddaa hadashaan Burcaanu tegaynaa. Nimanku iyagaa nimankii xuduud la leh, iyagaa haddii laba ku roon yahay jidkii iyo wadadii iyo ciidankana halkan mara iyo kuwan halkan fadhiista iyo halkan ka gala iyo dee nimanku deegaanka dagaalka ay nagu hogaamiyaan, annana aan dabagalno markaa.
Garxajis ma soo gelaya haddii Dhulbahanta sida Dhulbahanta Daarood u horkacay Habar Jeclo berritoole xabadda bilowdo oo ay tuulo walba ka bilaabaan?
Waa soo gelay.
Haddii Garxajis la waaye ka warran? Haddii la waaye ka warran, sida guddoomiyaha ku sheegay?
Wallahi inan la waayayn iyo bilaahi wuu soo gelaya. Maxaa haray marka?
Hadda cajaladaas waa duumaysaa.
Waa la isu bareeray, waa la isu bareeray markaa.
Haddeerba waa la isku badheedhay oo deegaan Isaaq baa la soo weeraray. Sidaa tiri waan uga soo tashanayaa, hadday hadhowna dagaalka galaan ood kaga baxda ka warran oo Garxajis ba la waayay?
War dagaalka ka bixi mayne, dagaalka ka bixi mayne. Anagu waxaanu ognahay Dhulbaante inuu Habar Jeclo ka adag yahay, Habar Jeclo dhaqaaqan waxa ay leeyihiin ciidan baan meel fadhinaa. Wallahi waa kugu dhaaranayaa iyo bilaahi tallaahi, waxa weeye waa caadifiyiin nimankaa reer Abtigeedu. Markay qoryaha la yaacaan bay sniper meelo dhulka ku dhigaan, intay taliyayaasha ka dilaan bay inta kalena dagaal ka dhigaan.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo waxa weeye Habar Awshan lafteeda way taagtay baad leedahay, hubkii lacagta baa kaga dhamaatay.
Haddii Habar Jeclo ciidankaa lagu wareejiyo infantryga hoos xaggan loojas, ciidankan hogaamiyeyaasha kala wareega, annaga nama ogolo, wayna basaasayaan bay odhanayaan. Idinku saraakiisha noqda oo dagaal geliya haddaad doonaysaan inay guulaystaan.
Waryaa, waxaa la yidhaahdaa salaquukum alsinatihim alxidaad. Waxa weeyaan dadka qaar baa waxaa dadka la dhex orta, ma ogtay? Waar wayna laynayaan, waar nimanku dadkay cunaan, waar ka yaaca, waar kuwan waa la laynaya. Waxa la yidhaahdaa salaquukum alsinatihim alxidaad. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegayo dadka noocaasa dabeecadahaa leh waxa weeyaan waa cadowgay la socdaanoo dabeedna way ninka idiin eegeegiinoo idin dhex farfadhiyaan, dabeedna halkanay dacaadaha idinka rakibayaan.
Wallahi maya, isugu hadalkaa kaa dhex gale way u gaadhi. Wallahi waan kuu dhaaranayaa, isugdee, isugdee, wallahi waan kuu dhaaranaya inaan been kuu sheegayne. Halkaa aanu anagu nimankaa horta Soomaalidu inay isteyso aanu micnaha oo dhiig badan taana waa xoogaa khayrka xagga marka laga eego, laakiin waxa la yidhaahdaa ninku doonayaabaa la yidhi, nin naagtaada ku socdaabaa la yidhi, inantaada kuma qancee. Nimankaa Dhulbaanta way badheereen oo dagaal bay u badheereen oo halkaasay waxay tignika haysteen Habar Jeclo usoo tubeene, waxay sugayaan waaye markaa.
Maxay sugayaan?
War ma
Waa maxay? 60 bartaa dhigin, 60 meel halkaa dhigin.
Waxay ku yidhahdeen qashir, wallahi waxay ku yidhahdeen qashir haddii aad Habar Jecloy deegaankiina waxay gaadheen, waxay ku yidhahdeen deegaankiina Habar Jecloy haddii qashirna lagaga soo rido, wallahi inaadu midhidi ka baxayn.
Goormaa?
Intaa weydiyo hadalka, wallahi maalintaasaan ka jawaabi lahaa.
Waaryaa, ninka uma qorno dee tallaabooyinka la qaadayba umaba qornaba. Waar 60 yeyle miyaan lagu dilin ka raato meel ogeynba kuma qorno miya?
Inaadeer maaniga
60.
Anigu haddaba waxaan daawanaya udhafkayn taliyayaashii iyo janamadii la qabanaya iyo raggii timaha laga xiiraya leynka la gelinaya garanaya iyo magaaladii intii tiknikada la keensaday.
60.
Su'aal baan ku maya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, isugu arag weerarnaada. Haddii lagu gaaday maxaad uga falcelin weyd?
Waa anagii ka
Way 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 way, ii kaadi ninkaagaa Habara Walow waa isku daasheen. Ninkaa odayga su'aalaha waxa ka jawaabaya yar sugnaadano, ninkaa Habar Jeclaa ka jawaabaya.
Anigu waa idin dhegaysanaya haddaba.
Way, sida in badan baa hadashay. Way, haddaba nimankii haddii Dhulbaanta Daarooda hogaaminayay, Isaaqna Habar Jeclaa maanta hogaaminaysa, waana la furinta labada dhinac. Nimankaa Habar Jecla waxaad ku eedaysay Inaysan dagaalka gelaynin oo ay baqayaan oo aanay isqaawinayn sidii Dhulbahantay. Nin Habar Jeclaa ku jira siida, maxaa idinka qaldan Habar Jeclo siduu inay ku sheegay Garxajis?
Okay, weli waa ka yar baxay qadka, ka yar baxay. Markaa muxuu yihi horta niyow? Waxaan doonayaa inaan hadalka guud ahaanba dib ugu soo laabto. Weliba ninkaa Garxajis wuxuu ka hadlayaa, waxaad moodaa in sir laga hayo qolada Garxajis oo ay dabeetana u yara xaqlinayaan xagga qolada Daarood. Waxaan leenahay Garxajisow, anigu waxaan hadalka guud ahaanba waxaan kaga baxayaa, aan leeyahay qolada Garxajis: war Garxajisow, haddii sir Daarood idinka hayo, haddaa wax isla ogeydin aad moodaysaan wixii ay qarxinayaan, war iminkaba ku biira. Annagu haddaan Habar Jeclayn iima baahnin, hiil idinkama baahnin, inaad Isaaq nala sheegataan idinkama baahnin, inaad deegaankayga difaacdaan ama aanu naano Garxajis baan u baahanay uma baahnin. Idinkay wixii laydinku kooban yihiin. Haddaa Harti kula biirasaan sidii laydin yiri Yuusuf Harti, iyo haddaa Daarood la qabanasaanba, idinka idin taallaa. Taas wataa. Kale waxaan usoo noqonayaa dagaalka iyo furunta ay wax ka socdaan. Annagu waxaan leenahay, haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo, dagaalka ma aha Habar Jeclo iyo ma aha Harti ama iyo Dhulmahante, waa dagaal Daarood oo iminka laga abaabulayay 15 bilood. Waanu la dagaalamanaa, waanu ka hor jeesanaynaa, waxa weeyaan waanu iska celinaynaa. Isaaqa kale ee lixda kale xalaashaana waa u baahannahay. Kaalay aanu leenahay, walaalayaal, nala gala dagaalka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ninkii dawo noo kale iyo ninkii raashin noo kale iyo ninkii xabad noo kale iyo ninkii haddii Ilaahan ka dhigo ciidankeenaba, war welkan baanu leenahay, soo gala. Laakiin waxaanu halkaa anagu uga dardaar werinaynaa, war nimankaa Garxajisow, idinkii baa isku buuqsan, idinkii baa inaad Daarood raacdaan. Iyo wuxuu yidhi hees baa ahayd alla ilahay, jacaylkani waa jidkii siraado, jannadii cadaabtan weli kala dhex joogaa. War idinkaan Isaaq iyo Daarood mid laydinku tariyo aan la garanayn, idinka laftigiinna ma wada socotaan. Waxaan leenahay ha ku dhex rafanina arrimo Isaaq iyo Habar Jeclo iyo toddobada heer Xisaaq dhex yaalla, ha ku dhex rafanina, tiina gaarula baxa. Haddaad raacasaan Daarood waa idin bannaan tahay, afartaa wadaba waa idin furan tahay. Haddaad Daarood raacasaan iyo haddii aa Isaaq haddii lagu soo biirasaan aanu idin midayrano oo dabeetana waxa weeye iminka idin qaramayrano. Taas waa halkaa. Dee ni waxa weeyaan qatan ka yar baxay oo arag weeraro, dabeetana haddaa kusoo laabtay. Absolutely.
Ugu celiya su-aasha.
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye ee uu ninkan odaygii ku weydiiyey, wuxuu yidhi Dhulbahante Daarood oo dhan inuu wato cid waliba ogta, qof waa dee qof waalan mooye, qof kastoo mir qaba waagi.
Absolutely.
Laakiin yaa hor socda, yaa dharka la baxay? Inamadu iyagoo qaqaawan bay dagaal ku jiraan. Haddii Habar Jeclo Isaaq wadato oo ay toddobadii saad sheegayso toddobadii kaleba ku raaceen ama lixdii kaleba ku raaceen, sidaad u sheegayso Garxajis ka reebtay, maxaa Habar Jecle fadhiisiiyey? Markii tuuladaa la gubay Buuhoodle maxaa u geli waayey? Intaasoo tuule xudulle maxaa u geli waayey? Xabadda u bilaabeen inamada Habar Jeclo qaaqaawan loo arki waayey oo janana tirinaya ole kaasaanu qabannay, gaarigaasaanu qabannay, kan kalaanu qabannay, ilaa xagga kanun baa la arkaya nimadii qaaqaawana maalin baa odhanaya kaasaanu qabannay, waa Habar Jeclo. Su-aashaasu ku weydiiyey, maxaa Habar Jecle fadhiisiiyey buu Soo wanjalaad bay wadaan.
Waayahay.
Dagaalku daacad kama.
Waayahay, su-aal saas waa si wanaagsan baan uga jawaabayaa. Waayahay, waxaynu ognahay toddobada reer Shaxaaq in maalintii 91-kii waddanka lasoo galay hubkii laga dhigay, la qarameeyey. Qoriga ay ugu wataan ee ugu weyn waxa weeye biikaam reer haysto iyo aake. Wax tignika la yidhaahdo dadku ma haystaan. Tignikoodii wax lagu wareejiyey dowladda Somaliland. Marka dagaal baa socday 15 bilood oo ay Daarood iyo Somaliland ay dagaalamayeen. Marka tignikadii dee Habar Jeclo ama Arab ama Habar Awal waxa weeyaan waxay ku jiraan dowladda qarankaasi ka mid yihiin. Dadkanna waxa weeye way usoo diiwaangaroobeen inay dagaalamaan oo ilaa NFD iyo Ugaadeen iyo laga soo hubeeyey iyo qurbaha iyo Maraykan ba laga soo hubeeyey. Haddaad aragto tignika yar oo meesha ordaysa ama dad meel qoryo la cararaya, waxa weeyaan waa dad dagaal kusoo diyaargaroobay. Laakiin inagu shacab ahaan sideennaba umaynaan diyaargaroobin dagaal, dowladda dagaalamaysay. Marka haddii ay uu arkay ninkan Yuusuf Harde, hadduu arkay inamo yar oo yeero soo galay, annagu shacab ahaan Isaaq guud ahaan toddobada reer Xisaaq uma dagaalamayeen shacab ahaan. Dowladda iyo waxay haystay Iyo niman Daarood leh is haystay. Markaa saas waxaa ku dhacday inay dabeetana tuulooyinkii soo galaan. Dee aroorta weeg wuxuu yidhi tii horaa la hibinaya, maanta waddada hoo aroortaad arki doontaa. Shalay baad aragtay oo yeelo la qabsaday oo dabeetana la galay tignikadoodii iyagoo qaatay soolarta ee taararka lagu hubeeyo. Halow halow, may maqlaysaa? Ee taararka dabka lagu dabeeyo ayaa suuga lagu soo qabsaday, suugag baa lagu soo aray. Marka waxaan leeyahay inankaa iyo Yuusuf Harti, waxba meel ha isku qaadin, gidaarkana madaxa la dhicin. Waad ka soo goday, si wacan baad uga soo goday. Laadka kubadda labaad marka lagu soo laaday dabeetana reer Shixishaaq lagu dhex keeno ayaanu ku qaramayn doonaa adiga laftigaaga.
Nin ee Habar Jeclo iyo Habarawal dagaal baa ku jirtaan oo dee dadku idin daawanayana, warkana waa cadi.
Ha, labada saaqle.
Niman dee isku hilinayay.
Labada saaqle, labada heer saaqle.
Waay, nin Garxaysi baa markii hore ku jiray oo idinla doodayay, nin kaloo Garxaysi baa soo qabtay isagana. Bal isna aragtidiisa ayaan weydiinaya si ay baashu cadaalad u noqoto. May maqlaysaa? Muxuu ahaa Yuusuf, soo dhow.
Haa, waan ku maqlayaa inaad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, long time subayn arag.
Waan kaa qaaday inaad, waan kaa qaaday.
Waay, soo dhowow. Doodda waad la socotay. Isaaqii waa hadleen, dagaal bay ku baaqeen, Daaroodna horey ugu baaqeen, baashu waa adkaatay. Guddoomiyaha wuxuu yidhi annagu waa ka soo tashanaynaa. Odayaashii Garxaysi waa hadleen, dagaalkaa kuma jirna baa yidhaahdeen. Dood baa halkan taal. Inankii Garxaysi wuxuu yidhi annagu dagaalkaa shaqo kuma lihin. Adu miyaad la qabtaa?
Isaaqa hadlay anuu ma maqal meel Isaaq ku shiray ku hadlay, yidhi dagaal baynu qaadanay. Isaaq wuxuu leeyahay odayaal iyo cuqaal u taliya. Nin odaya baan arkay oo hadlayay, laakiin cid kale oo hadashay oday dhaqameed anigu maan arag.
Waxaa hadlay Habarawal, waxaa hadlay cuqaashoodii baa hadashay.
Ma
Waxaa hadlay cuqaashii beesha Habar Jeclo.
Anigu
Waxaa hadlay Arab baa hadlay, Jeclaa hadlay. Waad ogtahay baashu halkay marayso. Garxajis waa hadlay, guddoomiyahaagii baa hadlay, wuxuu yidhi annagu arrintaa waa ka tashanayna, waa ka fadhiisanayna. Waad ogtahay intaasoo odayo Garxajis baa hadlay, waxay yidhi annagu dagaalkaa shaqo kuma lihin. Dooda halkan taal, ninkaa Habarow, ninkaa Habar Jeclo waxay isku raacsan yihiin dagaalkaas inuu dagaal xaqa yahay oo saa lagu gelayo saaqnimo. Ninka Garxajis kale halkan ku jira wasabku isagu wuxuu yidhi annagu dagaalkaa shaqo kuma lihin. Adigu miyaad la qabtaa daankaaga guud oo waxaad leedahay dagaalkaa Daarood iyo Isaaq shaqo kuma lihin? Su-aashu waa simply.
Horta
haddaad ka jawaabi karayso dadka ninka Garxajis u dhiib ku soco.
Horta inaad dagaal faa'iido ma laha. Dagaal waxaa dad hadday dagaalamaan waxaa waajiba in la dhex galo, la kala qaboojiyo. Adigu kolley waxaad tahay nin ka fog dagaalka oo aad uga fog, laakiin dagaalka reeraha wadadega ee xuduudka dheer leh, hadduu halkaa dagaal ka bilaabmo xumi, dagaalkaas wuxuu qaadanayaa, qaadan maayo sanad iyo 2 sannadood, waxa laga yaabaa inuu sanawaad qaato, 10 sannadood, 20 sannadood inuu socdo.
Habar Jeclaba iyagoo Isaaqabay 50 sano hadduu qaadanayo dagaalka waa galeen. Adigu Garxajis baa tahay, maxaad uga baqaysaa adigu? Maxay tahay fulinimada ku haysaa? 100 sano muu qaato. Ninka Habar Jeclaba waa qaatay dagaalka, Isaaqnimo ku gelaya 100 sano hadday qaadanayso.
Waradeer, dagaal
Adiga fulinimada ku haysa maxay tahay?
War dagaal la qaatay ma jiro. Dagaalkaa waxaa loo baahan yahay in la qaboojiyo, in dadkaa nabad la dhex dhigo, nabad baa u
Isaaqii halkaa kula joogay ee beesha Habar Jeclii qaboojin iyo wax la qaboojiye, wax firi la geliye, maxaa ku leedahay, tallaagada la geliyaa ma jirto. Dagaal weeye. Dhulbahanta ayaa xuduud Daarood inala leh iyo Warsangeli. Dagaal bay qaateen, way galeen.
Adigu adigu waad ka fog tahay.
Isaaqii halkaa ku joogina reerka Habar Jeclaba xaggaa way galeen. Haddaad u tahay Garxajis, waxaad qaboojinaysa wax Dhulbahanta qaboojin wey miyaad qaboojinaysa adigu?
Hargeysa sheedaad joogtahay, waxaad doonaysaa inaad dad dab geliso.
Ninka Majeerteen, ninka Majeerteen, ikaadi, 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 listen Yusuf, aan ismaqalno. Ninka Majeerteen iyo ninka maxaa ku leedahay Carab Saalax iyo ka Kab iyo Laxe iyo ka Ogaadeen xuduud halkan kuma laha. Hal la qaboojiye ma odhan, dagaalka uu soo galay. Adigoo xuduud la le Daaroodna waxaad ku leedahay waxbaa la qaboojinaya. Kii Isaaqna wuxuu waxba la qaboojin, waa dagaalka waa la gelaya. Halkee ku baqta adigu?
Dagaalka uu soo galay
Ninka Garxajis baa tahay, halkeed ka baqaysa? Baqdinta ku haysa ee ninka Habar Jecla hayn ii sheeg, ada Daarood uga baqaysa.
Ee ninka Majeerteen u baqi waayey, odhan waayey, war anigu dee xuduud nimankaan lama lihiye ee Dhulbahanto idinkaa lahayn iska daay, ama Dhulbahanto odhan waayey Majeerteenoo iga jooga oo Absamo iga jooga, anaa xuduud halkan la leh saaqe.
Waradeer.
Halkan ku damqanaysaa maxay tahay? Maxaad uga baqaysaa?
Dhulbahanta laftiisu wuxuu yidhi dagaal kuma jirne, waanu nabad baanu rabnaabay. Ninku le nabad baanu rabnaa, seeba
Shalay miyaanay soo weerarin deegaan Isaaqliyo Habar Jecla? Miyaanay soo weerarin gubin?
Dame qaladkaa way qaateen, waxay waanu ku qaldanay yidhaah.
Qalad la qaataa ma jirtee, tuulo la gubaa tuulo la gubay leedahay. Meeshu waa Afrikaan, waa reero, waa qabaa'il.
Me qaladka qalad laguma saxo, qaladka qalad laguma saxo.
Adigu aragti, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad sida Isaaq u dagaalamaya, miyaad u dagaalkaa qayb miyaa ka tihiin mise waxaad leedihiin?
Eeg eeg, adeer, waxa weeye ninku hadduu qaladkiisa ka jawaabo, qirto qaladkiisa, waa nin rageed wey.
Waay, bal adigu waad adigu Yuusuf waa ka warwareegaysaa. Bal hadda ninkan odayga Habar Garxajis baan weydiinaya. War maxaa tiri? Ku soco.
Ma gelayno.
Dagaalkaa shaqo kuma lihdin.
Anagu dagaalkaa geli mayno. Dagaalkaas waa bilaa qorshe ah. Kii hore bilaa qorshe lagu galay, waanu ka dignay. Gooja hadda wixii ka dhacay kabtay meele baa ka dhacday. Habar Jeclo hadday awood leedahay, boqolkii 500 ee tiknikada ahayd iyo jananada iyadii bay keeni lahayd, iyadaa la degtee. Ka dadkaa Soomaaliyeed labadii lagula noolaado baanu doonaynaa.
Biyo ka dhex
Dibaa la qaawiyey, maxuusta laga saaray, Muusa la aamusiyey. Nimankiinaa galbeed jooga oo bari waxa weeye haddii laga ku leeyahay nimankaa ina hogaaminaya dagaalkaa sidaa Dhulbaante ee qalasyada ay isu qaawin maayaan iyayna jebinayna nimankaa nabad baynu la qaadanaynaa.
Waxba cidna
Hadday ku gudbano Dhulbaante iska celin kara maahe.
Wax dadka la dhex saneeg Gooja Cadde.
Waay, labadii nin ee Garxajis waa ii fadhiyaysa. Waay, intaan ninka Habar Jecla u dhiibin, ninka Habar Awal baan u dhiibaya.
Waryaahe.
Nimankan waad u jeedaa, Garxajis waxay yidhahdeen ii kaadi ninkaaga Habar Awal.
Yaanay badda gelinin.
Waa bal u kaadi dee, way kaa soo gudubtay, u kaadi. Waa ninkaaga Habar Awal ma maqasha?
May maqashaaniyow?
Nimankani waxay yidhahdeen Garxajis Nimanka Habar Jecla wayna jebinayaan, niman dagaalamaya maaha.
Waan iga maqlay.
Markaa dagaal geli mayna, nabadda aynu qaadano.
Horta may maqlaysa aniga?
Ku soco.
Eeg, waxan ay ku hadlayaan waxa weeyaan wayaquuluuna fi ina buyuutina cawratun ayuu Ilaahay yidhi, ma garanaysaa? Markuu sheegaya dadka nooca.
Way, ku soco.
Waar may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, siida.
Wamaa hiya cawrat in yuriiduuna ilaa firaara. Waxa weeyaan waa in yuriiduuna ilaa firaara, waxaan ahayn oo nimankaasi ay ku hadlayaan dagaal faa'iido male markay leeyihiin oo waxba soo kuwii buurta halkaa soo tubnaayee laga kari waaye buurta ee halkaa ku darsidanayay may markaa gartaan inaanu dagaal faa'iido lahayn? Waxay hub buurta isugu keeneen miyaan arkaynin gacan libaax? Caqligaas kuma jirin ku jiraa ninkan le Gooja Caddaa laydinku eryaday yalo kabtay meedayda. War Gooja Cadda adigaa ka dhex toosay, adigaa dhabarka ka toogtay, markaasaa doonaysaa weliba dadka ku dacaadayso. Ma meeshaad adigu soo qormisay baad leedahay ayaad cid ku dacaadaynaysaa? War nimankani waxa weeyaan in yuriiduuna ilaa firaara. Armayfa maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Waa in yuriiduuna ilaa firaara. Dhadhaabo waaweyn baa afka ka saaran, dhinac kontaraagyaa saxeexeen kow, dhinac DNA oo dadkan isku DNA ba horta ma nihin baniyow, waayo luqadda ay ku hadlayaan waxa
May halkaa ka daayo nimanko, niman durriyadda ay ka daayo, dooda ay naga xumayn, ku soco.
Markaan iyo eeg, marka uu kuleeyahay iminka inankii ila hadlayay, marka wuxuu kuleeyahay waa tii laydinka dilay intaa, waa tii sidan la idin yidhi oo waayo dadkan waxa uu sheegaya. Marka hadduu reer Sheekh Isxaaq yahay, dadka uu leeyahay waa tii waxaa laydinku sameeyey maanay.
Waa intii Habar Yoonis iyo Habar Jecle ka dhexaysay kor uga baxa. Yani waa Habar Jeclo, waa kuwii dee ninkiina Bootaanba dee waad iska garanaysaa dhalinta. Way, ku soco, ku soco, ka gudubo.
Marka horta doodahooda
Intaa waad garanaysaa dee, odaygu u yara xanaaqay, u yara xanaaqay, waa Habar Jeclo lama tusi karay, ku soco.
Ha, eeg, marka horta marka lasoo ururiyo ee xaqiiqada la doonayo, nimankaasi doodahooda wuxun bay kusoo koomayaan in yuriiduuna ilaa firaara, wax kale maaha. Eeg, cudurdaaradan iyo caynkanaa la yidhi iyo waa wax hore u dhici jiray oo weligeedba dhacayay oo waxyi ka soo degay in dad noocaasi dhex jira oo halow, waana maqlaysaa?
Ku soco, ku soco, waa ku siinaya ninka Habar Jecle aan u dhiiba, soo ii soo koob, ku soco.
Waan kuu soo koobaya. Waa in yuriiduuna ilaa firaara dee waxa weeyaan in kolba meel la isku qaado oo kolba cudurdaar la keeno Marba wax lagu hadlo oo mar la yidhahdo Habar Jeclo ma dagaalamaysa, wayna jebinaysaa, war nimanku bahaay cunan, dadka cunaane ka yaaca, wariyayna layna waa kuwiina eryaday. Waxaan oo istabamara iyo waxaan oo hadalihi wax.
Aduu Habar Walbaa tahay, miyaad aaminsan tahay dagaalkaas inuu xaq yahay oo Habar Jeclo ah ka garab dagaalantaan?
Waa xaq walaal, waayo haddii lagu soo dowladnimadii baa lagugu soo weeraray, dowladnimadii baa lagu quuri waayo lagugu soo weeraray, markaasaa qabiil ahaan lagugu soo weeraray, tuulooyinkaagii la gubay, markaasaan xaq ahayn iyadoo naba fitnada cidda kicisada mas'uuliyadda qaadaysa. Dee ciddii yaa fitnada ka kiciyey Laascaanood? Kow, number one, yaa lahaa war maxaa?
Marka adigu waxaad leedahay Habar Walbaana Habar Jeclo waan garab taaganay.
Yaanan u garab taagnayn, naf iyo maalba waan garab taaganahay Habar Jeclo. Weliba Habar Jeclo waxa weeyaan maanta iyagaa raayada sida, iyagaa hogaaminaya reer Soosaxaaq, iyagaa difaacaya qaranka iyo magaca iyo wax walba, iyagaa calanka dhexda ku duubtay, iyagaanu ku garab
Sidii Dhulbahanta dagaalka Daarood u soo galay, iyaguna waa inay ogolaan baad leedahay. Sidii Majeerteen kuu daba istaageen ee Sawaaqroon iyo Absame u garab istaageen baan anu garab istaagayna dagaalkana iyagaa gelaya, waan la gelayna.
Naf iyo maalba, naf iyo maalba waanu garab taagannahay, wallaahi waanu garab taagannahay, war waanu garab
Waay, waad mahadsantay. Ninkaaga Habar warkaaga adigu caadiye. Waay, waa balukaadi ninkaaga Garxaysow, ninkaa Habar Jecla may maqasho?
Ha, si wacan, si wacan waan ku maqlayaa.
Waay, waa ku siinayaa in adeerow isugta. Ninkaaga Garxays waa ku siinaya, ilaa dee ninkii kale Yuusuf weyna sugayaa, saa ugu yara jir. Haye, nimankaa doodooda waad arkaysa, labadii nin ee Garxays kaa horreeyey iyo ninkaa Habar Awal, maxaa kaaga baxay?
Waayahay, absolute, horta si wacan baan uga jawaabayaa. Sida saddexaa ninba uga hadleen, waxa ahaa gabaya wuxuu ahaa: ha ka baxo biyaha reer Saqabiira biiruhu iyo ha ka baxo in binu Haashi iyo baaqi baa hadhi. Waxaan taa kusoo aweerayaa, dee ha ka baxo biyaha reer Saqabiira biiruhu. Ninkaas Habarawal wuxuu ku dooday oo xaniyaha iyo duldhigay Isaaqnimo. Wuxuu yidhi dowladdeedii baa lala soo dagaalamay, oo dabeetana markii dowladdeedii dabeetana ay Laascaanood ka soo baxday, waxa weeyaan waxaana loo soo qabiil ahaan baana lagu soo weeraray, Habar Jeclaa lasoo weeraray. Waxa weeyaan waxay taas caddaynaysaa inaan loo baahnayn meesha la yidhaahdo Laascaanood ee loo baahnaa in Isaaq dib loo riixo ama dhulkiisa sida ay SSC ku qoran tahay ama 21 G ay iyagu ay talada ku gaadheen. Waxa weeye 21 G, waxa weeye 21-ka Octoobar baa loo soo gaabiyey. Garxajis wuxuu ka mid yahay heerka Garxajis la yidhaahdaa 21-ka Octoobar dadka ka midka ah ee Farmaajo, Cabdiweli, haddii laan ku dhigo Faroole, Deni, heerka Garxajis la horta heerkaas ku dhex jiraa. Sidaan ii sheegayo, waxaan halkan aan doonayaa inaan ka caddeeyo anigu marka maadaama nin Habar Jeclaa ahay, qolada Garxajisna aan hoos ka tuurnaga. Waxaan leenahay war Garxajisow, waanu joognahay. Horta heer Xisaab ku dhex dhuuman kari maysaan. Annaguna haddaan Habar Jeclanahay toosh baan idinla daba soconnaa. Waxa weeyaan hiilkiina iyo ficilkiina annaga Isaaqnimo nagula dhuuqi maysaane. Waxa weeyaan toos u caddaysta oo Daarood ku biira. Waxaanu ognahay oo aanu daliil uga dhiganaa tii Jaamac Dubad shalayto 2019, 2018, mise waxay ahayd 2017, waxaa ka doorateen inaad tidhaahdaan laba dagaal geli mayno, xogtiinaanu haynaa, laba dagaal geli mayno. Jaamac Dubad oo lagu laayay 40 qof oo heerkiina lagu xasuuqay, inaad tidhaahdeen dagaal laba dagaal geli mayno, dagaalka Isaaq baynu gelaynaa haddaynu Daarood la dagaalamayno. Waxa weeye
Codkaaga soo dhaweey.
Absolute call noqonayo waalaya ma maqlaysaa? Si wacan ma maqlaysaa?
Ku soco, ku soco.
Ha, waxaan ognahay shalayto markii Jaamac Dubadle aniga qof baa waalaya. Waxa weeyaan waxaan ognahay shalayto markii aad Jaamac Dubad dabeetana laydinku xasuuqayey, waxaan ognahay, xogtiina waxaanu haynaa inaad tidhaahdeen laba dagaal baynu ku furanaya, dagaalka Daarood iyo dagaalka Isaaq, keebaynu qaadanaa? Waxaad tidhahdeen dagaalka Isaaq aynu qaadano, dagaalka Isaaq aynu qaadano, Daarood aynu nabad la qaadano. Waxaanu ogeyn shalayto markii ay u tegayseen, aa Qardho tegayseen ee ciidankiina halkaa ula baxayseen. Waxaan ognahay maanta kuwa idiin doodaya idiin jooga ay ka mid yihiin Jaamac Shabeel, ay ka mid yihiin Boqor Daqare, ay ka mid yihiin haddii laan ku dhaho Baabulahay oo TikTok iyo jooga iyo baraha bulshada, ay ka mid yihiin Liimaa Samatalis, ay ka mid yihiin haddii laan ku dhigo Ciro oo aamusan. Garxajiso waxaanu Leenahay hanagula dhuuqina reer Sheekh Saxaaq.
Annaga aragtideedu waxay tahay, war adeer, gardarro labaad taaguma hayno. Gardarro horeynu ku jabnay, gardarragga gardarro loolama tago iyo nacabsnimo. War wax xaqaa lagu dagaalamaayo cad. Maanta haddii aad leedahay dhul baa la haystaa aynu leenahay.
Waaye, adigu soo ninkan xaysamati question mark baad saartay inaad imaada rayaalow adeeg idinku noo sii fadhiya, waa dagaalamaynaa, sii jooga idinku soo war cad ma.
Ha, way dee dagaal haddaad dagaalamayso, waxaad dagaalamayso, waanu ku arki doonaa.
Waad mahadsantay, saasay noo ballan. Waay, Fircoonba cilmigu waa sheegi jiray, sheekhna ma ahayn. Fulaa wadnaha shiil lagu xidhay shamacyo naaroodee anna kama shakiyo xaajadan urka shaawilo, because that way baan anigu u dhegaystaa Garxajis. Anu reer necemi iskorar baan nin aqoon-yahanaba, because questions baan meesha ku haya. Inaad dadka kala barataan baan doonaya, inaad fahantaan baan doonaya, inaad Isaaqa xalaasha, Isaaqa waxa weeye dee gaagaaban aad fahantaan, haafan haafka ah inaad barataan baan doonaya. Ani macnaa ima samayso haddaan Garxajis ilaa iska dhegeysto 10 minute, 15 minute, 20 minute, because I know him. Wuxuu ka hadlayaan ogahay, aragtidiisaan ogahay, maskaxdiisaan ku dhex jiraa, gurigu ka yimid baan ogahay, cuqdada u taal baan ogahay. Isaaq iyo Daarood markale ay wiilka Garxajis, inanta Garxajis waxay ka neceb yihiin Daarood, waxay ka neceb yihiin Habar Jecel iyo Habar Awal, weliba waxay ka sii neceb yihiin Isaaq Muse, weliba waxay ka sii neceb yihiin Jibriil Abokor iyo Xuseen Abukor, waxay saa ka sii neceb yihiin Maxamed Ciise oo Habar Awal. Tan aamintaan Habar Jeclo ma wada necba nimanka Muuse Abukor la adduunka ku neebi. Maxamed Abukor ma necba Muuse Abukor reerka la yidhaahdo bay aad u necbi, because anu waan aqaanaa tolkay, waan ogahay hadday u noqoto Garxajis Daarood iyo Isaaq u noqoto, markay Garxajis yihiin inay Daarood raacayaan. Waayo shalay bay raaceen oo maantay raaceen oo daraad bay raaceen. Yaa diinta ka saaray? Yaa Isaaqnimo ka saaray? Nin Habar walba ka saaray. Ilaahay markii reerka dhan ee gobta ah ee reer ee dumar iyo xididka iyo xigaalkaba aanu nahay, bal Ilaahay amarkii jilib Isaaq ka mida oo Habara walba ayuu ka baxeen Isaaqnimadii. Jilib Isaaq ka mida hadda waa jilib Isaaq ka mida bay Isaaqnimadii uga baxeenba, Habara walba uga baxeen. Ninka Daarood markuu la joogo u faraxsan yahay, laakiin ninka Habar markuu la joogo hoos buu fororsanaya, qamumyoonaya, dood buu gelaya, waa lay dulmiyey buu odhanaya, dalkaan duminaynaa buu wax allaala wuxuu ka sheekeynay garmaysa. Nowhere to go, nowhere to run. Hadduu cararo waa buur, hadduu buurta ka soo dego sii cararo waa Qardho iyo Daarood buu gelaya. Haddii dagaal la galo waa inuu Daarood kusoo ag fadhiisto. Anigii buu leeyahay Somaliland halkeed geysa? Somaliland store baan u sameeyey, lacag baan u sameeyey, ciidan baan u sameeyey, Habar Jalaa madaxweyne ku noqotay, Sabaroon baa ku noqday, adigaa xusbiya ku helay, xildhibaanna ku helay, lacag baan u sameeyey. Adu maxaad samaysay? Aduu buur baad saarayd, Daarood baad hoos fadhidaa, Garaad Jaamaca baad difaacaysaa, anna Suldaan Siciid oo Habar Jeclaa baan difaacaya, adna Garaad Jaamaca baad difaacaysaa. Garaad Jaamac gala dagaalkuu yidhi, Suldaan Siciidna wuxuu yidhi gala dagaalka. Adna Garaad Jaamaca baad gar siinaysaa, anna Suldaan Siciid baan gar siinaya, nin Habar Awala baan ahay. Marka anaa Isaaqe, adu Daarood baa tahay. It's simple. Ninka Habar Awala Suldaan Siciid oo gala dagaalka yidhi Habar Jecloy baan garab taaganahay, adna adiguna waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi gala dagaalka Daaroodow baa garab taagantay. Marka peacekeeping ma noqon karaysid dee, maaragta, peacekeepingkii ma noqon karaysid, trubiskii ma noqon karaysid. Nabad ilaaliyaa tahay aduma? Isaaq iyo Daaro midna matid miyaa? Mahawiyaa tahay? Hayaa tahay adigu? Abtirso ayaa tahay horta, ayaa tahay? Anuu Isaaq baan ahay. Ninkii reer Sheekh Isaaq wuxuu yidhi Isaaqow gala dagaalka Suldaan Siciid. Garaadkii guud ee beelaha Daarood wuxuu yidhi gala dagaalka Daaroodu. Waa tilka bitilka, waa maalin iyo habeenkeed. Waa la sugi. Anna kaygii baan raacay, kii Daaroodeedu nikinse kiisii buu raacay. Adu yaad raacda horta? Adu ma sharmuutadii baad ahayd markaa maalinba guri lala seexanayay? Hadduu Daaroodku soo kufsadana Daarood baad caashaqaysaa. Haddii buurta dusheeda nin Habar Jeclay kugu soo kufsado uu kaa soo dejiyena waad raacaysaa miya? Aduu yaa tahay horta? Soo in meel lagugu soo hagaagama, soo inaan meel kugu imaado ma, soo inaan meel kugu imaado ma? Markaad Garxays tahay waa inaan ama Daarood kugu tiriyaa oo dad dee nala degan aad noqoto soma, ama aad Isaaq noqotaayo halkaasi ninkaasi gala dagaalka buu yidhi, kii kale Isaaqna gala dagaalka buu yidhi. Maxaa waan soo tashanayaa iyo meel baan gelayaa iyo United Nation baan noqonayaa iyo kitaab baan soo qaadanayaa iyo nabad ha la ilaaliyo. Adeer, anagu futadaada ilaalin kari mayno haddii taadii ilaa Gooja Cadde laga soo arkayo iyo Qardho. Annagu futa Isaaq uma baahni, annagu futa Isaaq uma baahni. Futa sugay tan xaar iyo qurun baa ka soo dhacay iyo qarmuun uma baahni. Haddaad xiniye Isaaq tahay oo aad nin raga tahay oo aad halkaa joogto, nimankaa Daarood nin bay u wakiishan yidhi gala dagaalka, Isaaqna nin buu wakiishay gala dagaalka buu yidhi. Gal dagaalka, gal dagaalka. Waa inaad dagaalka gasho wey, inaad meelaha noo soo wareegaaraysato oo mid dakhran iyo mid caddo gudaya iyo mid gudcur gudaya iyo mid niikinaya iyo mid nabad ka shaqa. Waa nabadeedii, nabadda halkay taallaa? Adeer dee uma baahni. Ama Habar Awal ama suldaanka Habar baa gala dagaalka yidhi, ninka Habar Jeclaa ka horreeyey, kii Arab baa ku raacay, Turjeclaa ku raacay. You have to go. Ma jirta meel loo soo noqda, meel loo noqonaya ma jirta. Ama na soo raac ama ku kala raac. Haddii kale hadda baalkii hablaha ku yaallay noqo, marba dhinac raacday. Maalmarka wax weyn hay'adda meelaha hoosta ka gala inaan kaa laydinka qaadiye. War wuxuu wax xishoonaya maaha, meel lagu soo hagaagi maysid. War ilmaadare, timiinu dhinac haw xirmaan. Baryaan waa idinka daayay maagii. Timihiinnu meel haw xiirmeen. Timihiinnu hal dhinac haw xirmeen, ama dhinaca Daarood ama dhinaca Isaaq. Maanta Arab waa idin ogaaday, maanta Habar Wal waa idin og tahay, Habar Jeclo dagaal ku socdaa waa idin og yihiin. Waa markii ugu dambaysay dhimateenba inteen lahaa ka jooga. Wallaahi way dhici doontaa. Soo arag weeraro nin Habar Wala miihi. Taariikhda way soo noqon doontaa. Meel ku sii qorta intiina ay daawanaysa, inta daawan doontaba meel ku sii qorta. Maalin baa iman doonta xataa aan la kala guursan karin Xajis. Maalin baa iman doonta, wallaahi way imanaysaa. Marka imika dagaalkaasi uu dhammaado, waxaa iman doonta xitaa Garxajis iyo kursi bay ka sheekeynayaan iyo siyaasadii. Maalin baa iman doonta, meel kusii qorta sidii Gaariye. Maalin baa iman doonta xitaa Garxajisaan salaanta laga qaaday, salaantaan laga qaaday. Iska daa xitaa in wax weeye laysa salaamo, xataa in lays ag fadhiisto ayaa iman doonta oo la iska fogeeyey. Waa kuwii berigii, kuwii berigii horena way u dhacday. Dee booxaaligii baa nahoday badadkii dheeraa. Ballankii Allah nagu socdaan ogahay, sarree shakhs isku abaabuleen baan ogahay. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad xaasheeni labi kaa xistiyo xumiye waaye. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baarlamaanka hortiisa ka sheegay dadku inay isdifaacaan, inay isdifaacaan oo ciidamada madaniga ah la garab istaago. Waanu garab istaagay. Waa arrin sir oo ciidaanu ka hadli maayo, laakiin madaxweyne Muuse Bixi arrinta waa ku hambalyaynaya. Xaashe nin laba kaa xistiyo xumiye waaya. Taakulo iyo logistic iyo wax walba iyo istiraatijiyad, economical iyo financial labadaba in la taageero, iyo sanad ahaan iyo military ahaanba xaq weeye. Waana istiraatijiyad dowladdu qaadatay. Waa ta keliyeen maanta xukuumadda Muuse Bixi ku taageero. Anu mucaarid baan ku ahay, laakiin istiraatiijiyaddaa la qaatay waa tii ugu wanaagsanayd abid in Muuse Bixi maanta ku taageero. Waayo shantaada farood Nimaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Somaliland baan ahay, xuduudaan ilaalinayaa, sharciga adduunkaan ilaalinayaa. No, sharci kaa reebi maayo, shantaadaa kaa reebaysa. Afrika waa la kala adkaadaa. Marka in qabiil loo kala adkaado sax wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda radia Allahu canhu waracaahu waxaan leeyahay waa go'aan raganimood qaadatay. Haddeeg waa maxay daliilka rasmiga ah ee diiniyan iyo dowlad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo Islaam baad qaatay kaa wey? Waa taa arag weer tafsiiri kara maanta. Haddii la Musabixi maxaad maanta u tiri sidaas waa gur, waa waxaan tafsiiri karo, waa waxaan garan karo, laakiin waxa hore maan garanay. Ciidamada ha soo baxaan, ha sii baxaan, gooja caddaad joogaan, ha sii socdaan, taa maan tafsiiri karin, laakiin tan waa idiin tafsiiri karaa, tan waan tafsiiri karaa, laakiin tii hore mu tafsiir umaan hayn. Kitaabkaygana kumay qornayn ciidamo sii socda, ciidamo soo socda, amar lama siin, waa la siiyey, may siin, anu taa maan tafsiir, laakiin tan waan tafsiiri karaya. Tan kitaabkeedan haya, waan garanaya xaggay ku dhammaanaysaan ogahay. Marka waxaa leeyahay Qaranka Somaliland waa guulaysanayaa. Tolkay Garxaysna waxaan leeyahay dib isku soo habeen, soo hagaajiya, ama Isaaq baan idinku ogaanaya ama Daaruud baan idinku ogaanaya. Qaara goor baa idinla hadlaya. Habar Awal waxaan leeyahay gobonnimadii iyo guushii aa qaadateen iyo hormoodnimadii tolkiina Habar Jeclaa ku garab istaagteen halkaa kuma ekaanayso, wax badan baa laidinka sugaya. Arab iyo beelaha kale ee beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa laidinka doonayaa beeshaas iyo furintaa reer Sheekh Isxaaq ku bannaanaatay maanta inaanay Habar Jecla ahayn ee loo baahan yahay in maanta sida Dhulbahanta isku qaawiye Habar Jecla isku qaawiso, ciidanka hor socoto, innaguna aynu tirinno inta maxaabiistaynu qabanayno deegaanada, dabeetana xisaab isula nimaadno, cid walba deegaankeeda iyo ceelkeeda iyo goofkeeda yeelato. Waxaynu u baahannahay gacanna qaranka inaynu ku difaacno iyo calankii iyo dowladnimadii, gacanna qabiilka reer Sheekh Isxaaq laynaa ku difaacno. Tana waa waddada saxda aynu ku guulaysanayno, ma jirto meel loo laabanaya. Adiga arweera waxaa idin leeyahay Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha Jamhuuriyadda, qaranka, ciidanka dalka, dowladnimada, diinta, tawxiidka calankeena inagu qoranba. Waxaa intaa dheer untacsiyaalkan uga diraya mar kale laba odayaal oo adeerkay adeeraday ahaa, Ilaahay naxariisana ka waraabiyo, aad qaranka ugu cuslaa, Jenaraal Jiriif iyo Maxamed Xaashe Cilmi. Waan leeyahay godka Eebba ha idiin nuuro, waa idiin soo ducaynaynaa dhammaantiin. Somaliland guulaysteen isku ognahay. Waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.